Waxaanu gudageli doonaa falanqaynta Jimcaha ee HBN. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Fawziya waan ku jeeda, waa soo gashay, laakiin isku day inaad aqbasho si aad u noqoto speaker u noqoto. Aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, barnaamijka ayaynu gudageli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa martida barnaamijka aynu ku casuunnay ee waktigooda qaaliga runtii inoo soo huray. Marka ugu horeysa Abukar Carmaan ayaan u mahad celinayaa oo runtii barnaamijyadeena inta badan ka qayb qaata. Abukar waa qoraa, dhowr buug ayuu qoray, arrimaha Soomaaliyana aad buu wax uga qoraa, warbaahinta caalamkana siyaabo kala duwan ayuu arrimaha Soomaaliya, gobolka iyo dunida Islaamka uga hadlaa. Dhowaan buuggiisa ugu dambeeya uu daabacayna waa Broken Camel Bells oo dhowaan uu magaca ayaan soo saaray. Waa diblomaasi hore, 2010-kii ilaa 2013-kii wuxuu kasoo shaqeeyey ama u ahaaba ergeyga Soomaaliya ee waddanka Maraykanka. Dabcan buwaagta uu qoray iyo qoraaladiisana waad aragteen mawaadiicdiisa. Sidoo kale barnaamijka waxaa inoogu martiya Cali Xaaji Warsame, waa siyaasi, horeyna wuxuu usoo noqday wasiirka waxbarashada ee Puntland, wuxuu kaloo noqday musharax madaxweyne Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya doorashada uu u tartamay. Wuxuu kasoo shaqeeyay arrimaha bulshada, arrimaha Soomaaliya iyo gobolkana waxbuu ku qoraa, si weyn uga faallooda. Waxaa kaloo barnaamijka inoogu martiya Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxay soo qabatay xilkii ugu sarreeyey ee haweenku ay ka qabtaan Soomaaliya dhanka siyaasadda, waa jagada ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda. Waxay kaloo isku sharaxday madaxweynaha Soomaaliya. Dr. Maxamuud Maxamed Culusow, aqoon-yahan arrimaha dhaqaalaha, wuxuu soo noqday guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya laba jeer, 2002-dii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo 2004 2005 dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Wuxuu kaloo ka faalloodaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waqtigiina aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ugu talagalnay dood ballaaran oo runtii wakti u baahan weeyaan, markay ugu yaraato maalin gelinkeed u baahan. Markii la yidhahdo Soomaaliya caqabadaha haysta ee dowlad dhiska waa wax aad iyo aad u badan. Marka dhowr mawduuc ayaynu soo qaadanay oo maxaa u sababa, ma amniga miya, argagixisada, nidaamka federaalka qudhiisa oo dadka qaarkood aysan isku raacsanayn, aysan isku fikir ka ahayn, hanaanka 4.5, qabyaalad, xukun jacayl, faragelin shisheeye, dembiye la kala galay, heshiis la'aan siyaasadeed iyo wadaniyad la'aan. Marka qodobadaas iyo intii kale oo ay dhegeystayaasha ku daraan, martiduna ku darto, ayaynu caawa gorfayn doonaa. Barnaamijkan waa saacad iyo bar, waa 90 daqiiqo. Anoo og inuu yahay mawduuc ballaaran oo u baahan dhowr saacadood, ayaanu martida waxaynu isku afgaranay kana codsanay waqtigooda saacad iyo bar ayna siiyaan. Marka waxaan ka codsanayaa martida iyo dhammaan dadka barnaamijka ka qayb qaadanaya oo aan siin doono waqtiba inay isku dayaan waqtigooda inay noo soo koobaan. Marka la yidhaahdo 90 daqiiqa ha lagaga hadlo Soomaaliya iyo caqabadaha dowlad dhiska ka haysta, waa mawduuc haddii la yidhahdo cilmibaaris ha laga sameeyo 3 maalmood, 4 maalmood madal loo fadhiisan lahaa. Laakiin waxaan isku dayaynaa inaynu qaadanno nuxurka, inaynu eegno. Marka annagaa su'aala soo diyaarinay, su'aalahaas baan gudageli doonaa marka ugu horeysa, kadibna 45-ka daqiiqo ee dambe waxaan siin doonaa dadka. Barnaamijka markaynu bilaabayna baynu ka hadli doonaa shuruudaha iyo waxyaalaha ay tahay in la raaco qaanuunka barnaamijka u yaalo, ay ka mid tahay inaan laga gudbin mawduuca barnaamijka, xadgudub inaan la ogolay in lagu sameeyo martida iyo dadka barnaamijka qayb qaadanayaba. Taasna waxaan rabnaa inaan xusno runtii. KHBN ahaan waxaan runtii u mahad celinaynaa waqtigiina aad inoo soo horteen martida iyo dhammaanba inta barnaamijka ka qayb qaadanaysa. Mawduuca aad u ballaaran oo aan isleenahay ugu dambayntii ha ka soo baxdo wax dadka Soomaaliyeed laga yaabo, kolley waa badweyn xaaladda Soomaaliya, laakiin wax un inay ka soo baxaan ayaan rajaynaynaa. KHB ahaana waa doorkeenna iyo waajibaadka inaga saaran inaynu isku keenno dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed si arrintan looga hadlo. Waxba yaanan kusii dheeraanin. Waxaan u mahad celinayaa labada shirkadood oo runtii gacan naga siiyey, Imara Luxury Homes iyo Safari Remit. HBN bacdama ay tahay warbaahin madax bannaan oo cidna aysan ka qaadan maalgelin oo aynan uga baahnayn, keliya waxaan ku shaqaynaa shaqada aan u qabanno dadka ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed ama shirkadaha ajnabiga cidda doonta ha noqoto, iyadoo taasina ay tahay mid ku salaysan nidaamka nidaamka ku salaysan warbaahinta iyo ganacsiga madaxa bannaan oo aysan ku jirin dana siyaasadeed. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inuu iftiimin ku sameeyo dadaalada imika socda. Waxaynu maqlaynay dhowaan magaalada Muqdisho inuu ka socday shir bishii May oo kale inay jireen NCC oo shirtay oo tiri qaanuunka waxaa laga bedelo iyo hanaanka waddanka qaab dhismeedkiisa uu ku salaysan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed marka xor bay u yihiin fikirkooda inay ku darsadaan waxa socda iyo waxa imaan doonaba, iyo laftigeena 33 sano kadib maxaynu u joognaa meeshii aynu joognay. Shirkii ugu horreeyey Jabuuti lagu qabtay 1991-kii wax weyn isma bedelin. Cartaa lagu shiray 2000 waxba isma bedelin. Imbagati baa lagu shiray 2004-tii wax weyn isma bedelin. 2009-kii Jabuuti waa dowlad kale lagu soo dhisay, wax weyn isma bedelin. Rajada way jirtaa, wax weynna waa la qabtay, laakiin dhaliilo badan baa jira. Maxay u istaagi la'dahay? Maxay yihiin caqabaduhu ayaynu caawa doodeena ku salaysan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 5 daqiiqo aan dadka isku xiraynay iyo 5 daqiiqo anigu hadda aan introductionka waday ama horodhaca waday ayaa naga tagtay. Micnaheeda waxay tahay markaa waxaa noo dhiman saacad iyo 20 daqiiqo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Abukar Carmaan baan ku bilaabaya. Abukar, wax badan ba waxaad ka qorta Soomaaliya arrinteeda ka hadashay. Haddii aan ku idhaahdo 2 daqiiqa in ka yar bal noogu soo koob, waa badweyne caqabadaha Soomaaliya haysta ee ku aadan dowladda dhiska, xaggee baad cabirkaaga saari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ma la maqlaa? Ha, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaama dhammaantiin, Mawliid iyo martida sharafta leh iyo intana dhegaysanayso dhan, waa idin wada salaama dhammaantiin. Jumca mubaarak. Innaga haddaan salaadii ka niman. Su-aashaada haddaan toos u galo, hordhac yaraan rabaa inaan sameeyo anoo ixtiraamayo labada saddexda daqiiqaad siisama laba iyo saddex waxay ahayd ma aqaanay. Waa horta aaday u dhib badan tahay in lagu soo koobo, laakiin waxaan rabaa hordhac ahaan macnaha marka la leeyahay qaran in dib loo dhisaa la rabaa, sideedaba waa laba nooc. Yani dowladaha qaarkoodna waa kuwo oo markii horeba wadaagay taariikh ay ka wada siman yihiin, deegaan, geographical area waxaa loo yaqaano xuduudo, luqad wadaago, hadaf ay ka wada dhan yihiinna wada leh. Waxaan ugala jeedaa hadda markaan annaga isticmaarka ku jirnoo kale intaas waan lahayn. Yani marka laga hadlaayo geographical areadii Soomaaliya loo yaqiinay, inkastoo yani labada aan sheegaya, inkastoo isticmaarka uu dhinacyo kaleeta haystay, but at least hadafkan guudow la rabay in la isku keeno waa indhaha waa ku haynay geographical area. Luqadda sidii oo kaleeto, taariikh laga wada midaysan yahaa jiray oo ahaa in isticmaar uuna wada haysto oo aan rabno inaan ka xorowno isticmaarkaasi. Dowladaha sida maanta oo kale, maanta marxalada aan ku sugannahay, markaad leedahay qaranaa la rabaa dib in loo dhiso, waxaan ka hadlaynaa ma aha kuwii hadda aan soo tilmaamay ama aan soo sharxay ma aha. Waxaan ka hadlaynaa dowlad dhib kale isgaarsiisay oo dagaal sokeeyo u dhacay, cadaawo hor leh ka dhex dhalatay oo kala firdhismeen oo aan is aaminaynin, oo yani haddii ay mataqaanaa caqabado hore ay jireen kuwa 10 jibaarana maanta jiro, oo waagii marxaladii isticmaarka meel kasii xun aan joognaa. Waagaas waa la yaqiinay cadowga hal unuu ahaa, qoladaas marka ku isticmaarsanaysay ahayd. Maantase waa haddaad laba nimoo Soomaali isugu keento ama 10 qofood oo qol soo wada gelisoo tiraaho bal noo sheeg yaa cadowgeena maanta, yaan iska qabanaa ama caqabadahan hor yaalla maxay yihiin, 20 iyo ka badan way ku siinayaan oo kala duwan. Taas waa mid horta. Taas itself waxayba tahay caqabad oo cusub oo wixii aan hore usoo aragnay ka duwan. Taas waxaa noo sii dheer marka annaga waxaan nahay weli dad oo mataqaanaa dagaal sokeeyo oo ka dhex dhacay ilaa iyo maantadan aanan ogeyn sababtaanba isku dilnaba ma ogin. Dhiig ilaa iyo maantadanna waa daadanaa. Waa dhici kartaa marmarka qaarkood in qof la weydiiyo oo kelimad ama laba ka yiraaho sidaana aniga igula muuqataa, laakiin dad meel wada fadhiyo oo waanwaantooda iyo warkooda iyo madal kastoo la fadhiistay oo layiri dadaa lagu heshiisiina wax kasoo bilaabay ma jiro ilaa iyo maantadaaniiti war maxaa nagu dhacay.
Maxaan isku dilnay? Xaqdarradii soo dhacday maxaan ka qabanaynaa maanta? Cid isweydiisa malaha. Marka dib u heshiisiintii aanan dhicin weli ilaa iyo maantadan, taas waa mid. Taas marka waxay keenaysaa dadka inay kala daadsanaadaan oo cadowgaagana mar walba uu kaa faa'iidaysto. Cadowga lama jeeda keliya dadka aad sacdaaweyseen oo dagaalka aad isla gasheen, ama Etoobiya ha noqoto ama iyo dowladaha lamidka oo kale mathalan, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwii rabay inay mataqaanaa exploitation kugu sameeyaan ama hantiboob iyo waxa u dhigmo. Kuwiina way ka faa'iidaysanayaan, waa kuwan Xalana noogaga buuxo oo aan marna maslaxa u arkin inay meeshaan wax degto ama dadkii inay heshiiyaan, walaalihii dib isugu soo noqdaan, dantooda ka wada tashtaan, waddankooda dib mataqaanaa madax bannaanadiisa gacanta ku dhigaan. Waxaasoo dhan diyaar uma aha. Maalin kasta annagana waxaan isku haysano waxa waaye procedures iyo qaabkii loo gaari lahaa. Hadafka lagama hadlo, qaayadii lagama hadlo, oo inteen rabnaa, inteen u soconnaa lagama hadlo. Laakiin waxaa laga hadla waxa waaye ma qof iyo codaan rabnaa, ma odayaashaan rabnaa inay go'aanka noo gaaraan? Waa kuwan hadda dadka isku dilayo walaalahii ahaa aada la socotay, because cid iswaraysato ama iska weydiisan aniga kolleyta intaan ka warqabo si daacadnimo uga hadasho, sideen ugaga baxnaa qaladaadkii hore aan u samayn inaan dib ugugu noqonin. Ilaa iyo taas laga helana waxaan isleeyahay kolleyto waxaan way iska soconayaan, wax daawoobayana ma jiro. Aniga saan isleeyahay constitutiona hadda qabyo noo ahaa la leeyahay 2012 uu ahaa markii la formalize gareeyay. Ka horay bilaabeen processka, kaba soo bilow 2012, waa 11 sano. 11kaas sano ilaa iyo maantadan constitutionka lama dhammaynin, weli waa qabyo. Dowladdii ilaa iyo hadda shilin Soomaali ma hayno, oo waxaa lagu leeyahay dhaqaalaheena kor u kacay. World Bank aan noo soo sheegayno dhahay wallahi Soomaaliya maasha Allah dhaqaalaheeda kor u kacay. Intee dhaqaale ka kacay? Shilin Soomaaliga aanan haynin, dowladda canshuur ma qaado. Intaasoo dhan caqabado waaye oo hortaagan qarankii in dib loo soo dhiso. Liistadana way dheer tahay, ma rabo inaan walaalahay kasii xoogo saacadda, marka waa ka baxay insha Allah.
Waaya Abukar, aad baad u mahadsan tahay. Horey baan runtii u afeeftay inuu yahay mawduuc aad u ballaaran. Waayahay, aan soo geliyo Dr. Culusow. Dr. Culusow, Abukar waad maqlaysaa caqabadaha haysta dowlad dhiska Soomaaliya, adigu qaanadeed gelin lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Mawliid iyo mudanayaasha iyo madaxda iyo kaloo igala qaybgelaysa doodan iyo intana dhegaysanaysaba, dhammaantiin waa salaamantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa fursaddan aad nagu marti qaadeen. Sidii loo sheegay runtii waa adag tahay. Anigu horta waxaan rabay inaan arrimi aad daayata hordhac ahaan aad u tilmaantay oo ahayd nabadgelyada, waxaasoo dhan waxay yihiin calaamado oo dhibaatooyinka dalka muxuu ahaay dowlad dhisidda. Waxaa loogu talagalay dhibaatooyinkaas iyo
Dr.
siinta
Marka
arrimahaas.
Ma garanayo.
Ma raalli ahaado, wax miyaa soo noqonaya?
Hadda ku soco, hadda waa ku maqlaynaa.
Arrimahaas oo dhan ma taqaanaa in wax ka qaban lahayd. Waxaan u baahannaha keliya inaan xoogaa marka u horeysa horta fikrad guud ka qaadano dalka aan ka hadlayno maanta. Soomaaliya waa dal hadda ahay xuduud ahaan iyo loo aqoonsan yahay Kenya ilaa Jabuuti, Ethiopia, badweynta Hindiya iyo muxuu ahay gacmeedka mataqaanaa maaragtay muxuu ahay cas, bad cas muxuu ahay loo xuduudkeeda yahay, laakiin dowladda ka dhisan oo la dhisaayo ay ku kooban tahay gobolka Banaadir. Marka dambe oo adigu dhaqdhaqaaqeedana uu ku eg yahay dowladda federaalka iyo shan dowlad goboleed oo adigu isu yimaada, iyagana aan ahayn dal isku xiran, waayo dowladda federaalka meel ay tegi karto iyo midna ma jiraan. Soomaaliyana hadda waxay ku jirtaa wax la yidhaahdo chapter 7, sababtoo ay tahay waa dal adduunka lagu tilmaamo the highest alert oo khatarta ugu weyn ay dalka ay ka taagan tahay inuu yahay, markii 179 dal Adduunka la qiimeeyey xaaladooda, Soomaaliya waxay gashay dalka ugu sarreeya khatar adduunka dhan ku haya. Marka 116-ka milyan oo qofoodna ugu yaraan 8.2 milyan oo qof ayaa waxaa adduunka sanadkan loogu dalbay, laga dalbaday in loogu deeqo cunno lagu quudinayo. Miisaaniyadda soo gasho dowladda federaalkana 58%, 59 muxuu ahay ma bixin karto. Horta dalka aan ka hadlaynaa iyo jira oo aan rabno inaanu fiirino dowlad iyo nidaamkii la rabay inay wax ka qabtaan wax alla waxaas dhibaato ah oo laga wada hadlayay, oo hadda tii uu ka dhawaajiyey muxuu ahay Abuukar Carmaan oo ah dib u heshiisiintoo kale iyo kulli waxay ahayd dowladda wey. Dowladdii baa marka lugaheedii ku istaagi la, xilkii iyo hadafkii loo dhisana qaban laha. Maxaa marka caqabad ku ah iyada? Waa badan yihiin, aad iyo aad liis dheer weeye waxa caqabad ku ah. Waxa ugu horreeya horta waxa weye wax la yidhaha hoggaan weeye, madax ah. Madaxdaasoo isugu jirta baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxweynaha, dowlad goboleedyada madaxda ka ah. Kuwaasu waxa weeye horta caqabadda ugu horreeya wey. Caqabadda labaad oo ah caqabaddaas waxaan ula jeedaa hawshii iyo xilkii iyo mas'uuliyaddii loo doortay oo ahayd inay howlahaas iyo dhibaatooyinkaas dhismaha dowladeed si wax looga qabto dhibaatooyinkii aad ka hadlayso ahayd nabadgelyada, horumar la'aanta, ee wax inay wax ka qabtaan la rabay. Midda labaadna waxa weeye waxgarad Soomaaliyeed oo elite wax ku tilmaama ama aqoon-yahano dowladnimo raba inaysan jirin ayagana. Muxuu ahay ayadana lama hayo oo mar kastaba u xaglinaya ama taageeraya dowladnimo markaas oo kale. Labadaas arrimood ayaa caqabad ah oo ku hortaagan in ay wixii howl loo dirana la qabto, markaas kabacdina aan mashaakilkii aanu ka hadlaynay uu iska noqdo mashaakil joogto ah. Hadda dowladdan jirta sanadkii 2022 golaha ammaanka wuxuu u ogolaaday 22,000 oo ciidana inay qortaan oo la qoro si ay ula wareegaan ciidanka jooga dalka oo gaaraya ilaa 17,000, maca 2,000 oo kale haddii lagu daro ilaa 19,000 shaqaalaha joogaya, ciidamada jooga oo hadda nabadgelyada oo peacekeeping ah inay kala wareegaan xilka. Marka dal xaaladiisu ay sidaas tahay wuxuu u baahan yahay si uga gudbo marxaladaasu inuu helo maamul hoggaan markaas arrimahaas u fariista. Arrimahaas waxay leeyihiin qorshe ay leeyihiin, fulinay leeyihiin, qiimeynay leeyihiin, waxay leeyihiin ku dabaqid mabaadi sharci, mabaadi dhaqaale, mabaadi nabadgelyo, mabaadi arrimo bulsho in ay dowladda ku dhaqanto si ay u hirgeliso hadafkii loo aas-aasay loona gaaro isbeddel. Marka intaasaan rabay inaan kusoo koobo, waana mahadsantihiin.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waanu imaan doonaa waxyaalaha loo baahan yahay iyo talooyinka iyo sida aad isleedihiin waxbay ku hagaagi karaan. Waa yahay, Fawziya waan ku imaanayaa. Cali Xaaji baan u wareegayaa markan. Cali, maxaad Abuukar iyo Dr. Culusow ku raacsan tahay, maxaase kaga duwan tahay ra'yi ahaan isla su'aashii?
Aad iyo aad baad Mawlid u mahadsan tahay. Akhyaarta panelka, dhegaystayaasha iyo HBN na waa u mahad celinayaa. Waxaan filayaa in lay maqlayo. Sida ay sheegeen Doctor Culusow iyo Abukar, waxaan isleeyahay wax badan bay taabteen, laakiin su'aashii ugu horrayn lahayd oo wax ka bilaaban lahayn waxay noqonaysaa horta bal intaynaan caqabadda sheegin, dowladnimada maxaynu uga baahannahay? Waxaa laysku waafaqsan yahay laba shay baa asaas u ah baahida dowlad loo qabo. Mid waxa weeye dowladda inay bixiso khadamaadka ama serviceka asaasiga ah oo bulshadaas ugu baahan tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday security tahay, hadday bii'adii environmentiga tahay, basic services in laga helo oo ummaddaas dowladdaasi ay u qabato ummadda ay dowladda doonaysa. Qodobka labaadna waxa weeye ummadda hantiday haysato, ama ha noqdo mid dabiici ah ama mid bini aadam ah ama mid kale ha noqotee, hantida inay u maamusho si cadaalad ah oo wanaagsan.
Waa marka laga hadlayo dowlad caadiya wey. Haddaynu marka Soomaaliya u soo noqonno, Soomaaliya waa dal burburay. Haddaynu xataa ka baxnay ee failure-kii, waxaynu nahay dad fragility xoog leh ama dal nugul baynu nahay. Marka laga hadlayo dowladnimada dal nugul oo kalena, waxyaalaha asaasiga ah waxay ahayd in dalkaasi waxa ugu horreeya ay tahay in laga shaqeeyo oo dowladdu ka shaqayso conflictiga iyo amni la'aanta in meel la saaro. Dal aan xuduuddiisa kontarooli karinin, dadkiisa shacabkaana amni aan siin karinin, dowlad uma noqon karo. Anigu hadda waxaan ka soo shaqeeyey qidaaca khaaska ama private sectorka. Waxa ugu badan oo aanu mushaharka ku bixin jirnay waxay ahayd sectorka securityga ama xagga amniga. Qodobka labaadna waxa weeye kalsooni inay dowladda abuurto u dhaxaysa dowladda iyo citizenska, shacabka. Dabcan waxaa imanaya arrimihii la sheegay oo ay ka mid yahay dowladda inay musuqmaasuqi ka fogaato, leadership hoggaana oo daacada oo dalkaa dhisa in la helo, sharci iyo institution, sharci saxa waddankaa leeyahay oo constitutionka iyo sharciyada ugu horreeya in la helo, in la helo yani asaasiyaadkii iyo arkaantii dowladnimada iyo institutionskii loo baahnaa, hadday noqon lahayd dhinacii sharci dejinta, xeer dejinta, hadday noqon lahayd dhinacii go'aan gaaridda iyo decision makingka, iyo hadday noqon lahayd dhinacii fulintaba. Waddan kasta oo Soomaaliya oo kale ah oo burburkan oo kale ku dhaco, waxaa la yidhaahdaa waa inuu maraa maraaxil la yaqaano. Kow, waa inuu waddankaasi marka hore la stabilization lagu sameeya, sidai hadda sheegeen Doctor Culusow iyo Abuukar. Markii lalahaa Soomaaliya ciidama ha la geeyo, markii lalahaa Soomaaliya ciidan ha loo dhiso, marka la leeyahay Soomaaliya waa dal amniga iyo silmiga adduunka khatar ku ah ee chapter 7 waa in la geliyaa, waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd dalkeenna in stabilization la gasho. Ilaa iyo 2000 ilaa maantay waxaynu ku guulaysan laanahay ciidan amni oo dalkeenna amnigiisa iyo xuduudiisa suga inaan samayno. Waxaa ku xigi lahaa in dalka markaa dib loo dhiso hay'adihiisi dawliga ahaa, maadaama uusan constitutionkana dhammaystirnay, maadaama hoggaan iyo leadership visionkiisu cad yahay ayna helinin, waxaa hana qaadi waayey waa caqabadihii hay'adihii loo baahnaa inay dhismaan. Mithaal ahaan, waddanka marka laga hadlayo maaliyaddiisa, waxaa maamula accounting generalka, qofka la yidhaahdaa maamula, waxaana controla auditor generalka. Laakiin innaga dhaqankeenna waad la socotaa, waxaa shaqeeya wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud baa maamula hantidii dalka oo dhan. Hay'adihii madaxa bannaana, hadday bangiga dhexe noqon lahayd, hadday noqon lahayd maxkamaddii sare, hadday noqon lahayd auditor generalkii, hadday noqon tahay accounting generalkii, iyaga laftigooda ognay xaalkoodu ee meesha uu ku sugan yahay iyo dacfiga ku taagan. Marka reconstruction hay'adihii loo baahnaa oo waddanka dib u dhisi lahaana maynaan helin. Recovery baa marka iman lahaa, inaynu badbaadno oo waddankeenna dib u dhisanno, dabeedna growth iyo aynu horumar gaarno. Waxaan is leeyahay anigu caqabaadka ee walaalahay sheegeen waxaa lagu darayaa dalkeenna ma aynaan qiimaynin si saxa marxaladdu ku jiro, mana aynaan isku waafaqinin marxaladdaa sidaan uga bixi lahayn. Processkii loo baahna inaan marnana ma aynaan marin. Dad baa nidaamka federaalka xun, unitaryga xun, madax processkii la raba inaynu marno oo dadkeenna iyo dalkeenna isugu keenno ma aynaan marinin. Waxaan ku soo koobayaa dalka Soomaaliya meelaha aynu u nugul lahay waxaa sababta ugu weyn keenay waxa weeye inaynaan helinin political stability, deganaansho siyaasadeed inaysan dalkeenna ka dhicinin, inaan hay'adihii dawliga ahaa oo isla xisaabtami lahaa aysan noo dhisminin, in waddankeenni high level of poverty uu jiro oo dad fakhriya xoogaaga yarka aan helayna waa la socotaa jeebka ay galaan iyo sida loo kala qaato, inkastoo hadda aad moodid in wuxuu la bilaabay in laga hortago, iyo conflict aan istaagaynin ama statekii iyo dowladdii dhexe ama dowladdii dhexe dhexdeedii ama stateka dhexdiisii. Waxaan ku soo koobi karaa processkii loo baahnaa inaynu uga baxno jileeca iyo nuglaanta ayaynaan marinin. Systemna maaha, wax kalena maaha, waxaana asaas u ah hoggaan, sharciyo iyo institutions.
Waaya Cali, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay Fawzi, raalli iga ahow, waa kaasoo yaro daahay. Dhowr jeer baan waraysi adigana kula yeeshay, meelo badan ka hadlaysana aan arkay, madal badan oo aad leedahay raggu markaan waa soo daareen, annaga hana ku aamino gabdhaha markaan taladii xalka haye. Waad maqlaysay Abuukar iyo Cali iyo Maxamuud.
Dr. Culusow, maxaad adigu kaga duwan tahay ra'yigaaga? Adigu waxaa laga yaaba meelkan inaad joogto oo aad fikirkaaga ka qabtid. Soo dhawow. Fawsiya, codkaa kaa xiran haddii aad mikrofoonka furto. Waxaanan filayaa inaad kaga jirta mobile. Ha, okay, waaya.
Ha, mobile baan kaga jiraa.
Okay, ku soco.
Waa mahadsan tahay Mawlid, adiga iyo tiimkaagaba, odayaasha doodan igula jiran aad baan idin wada salaamaya iyo inta dhegaysanaysaba. Hadalkii waxaa dhameeyey odayaasha, wix hadhayba ma jiro, micnihii nuxurkii oo dhan way sheegeen. Waxa keliya aan ku dari karaa waxa weeye, dal hadduu burburo, horta waxaa muhiima marka hore in dib loo eego wixii hore u dhacay, sababihii, maxaa qaldamay, oo dabadeedna laga faa'iidaysto oo aan dib loogu noqonin. Innaga waxaa problemka ina haystay ugu weyn horta waxa weeye systemka aynu qaadanay ee siyaasadeed. 20 sano iyo ka badan waxaa lagu jiraa 4.5, dhibaatadiisana waa la ogyahay. Wuxuu dadkii kala qaybiyey, dadkii isnaceen, qaar isdileen, waxba lagu heshiin la'yahay, qabyaaladiina sii xoogeysatay. Marka qaladaadka ugu waaweynaynu ku jirno horta waxa weeye systemka 4.5. Si kasta oo loo shaqeeyana, xataa systemkan federaalka ah, aniga hadda markaan wax sii akhriyo, wax sii dhegaysto, waxaan isku sii qancinayaa malaha federaalkan qudhisaaba qaldanba, oo isagii oo qabyaalad haddana ku dhisan. Wixii waxay noqotay qabqab dhaafay, wax aan laysu tanaasulaynin, aan laysdhegaysanaynin. Ani waxaan ku jiray guddigii dastuurkii baarlamaankii sagaalaad. Dowlad goboleedyada qaar baanu tagnay, qodobadaanu ka hadlayno waxaa lagu odhanayaa dan nooma aha annaga. Sidee baa markaa loo dhisi karaa dal iyo danta dadka iyadoo laga eegayo? Sidee baa wax loogu heshiin karaa? Dowladnimadu ma aha uun legal issueska iyo technical issueska, waa wadahadalka iyo ku heshiinta, maxay ahayto, heshiiska constitutionka ah. Dhibaatooyinka innagayna haysta waxaa ugu badan isfaham la'aanta aan laysku fahmaynin oo laysu tanaasulaynin oo xaqiiqo ah, iyo ilaa 7 qodob oo kale laga yaabo. Argagixisadu waa ka mid, dagaaladan aan joogsanayn, ama argagixiso ha noqoto ama qabaa'ilku ha isku kacaan oo ha isdilaan sida haddaba dhacaysa. Daba heshiisin la'aan waa taa hore loo sheegay. Constitutionkii oo la'aantiis aanay dee soconayninba, waxbaba ma socon karaan haddaanay heshiis bulshaba jirin. 8, 7 constitution oo 6 ay diyaarsan yihiin baa caawa Xamar dhex yaal, kii toddobaad baa hadda dib loo bilaabaya. Taasina waa dacfi kale. Horena meelo badan baan ka hadlo, waan ka sheegay, ilaa laga laysu tanaasulo constitutionka qodobada laysku hayo laga heshiiyo, dowlad noqon mayno, cidna inama ixtiraami doonto. Dhibaatada kale jirtaa waxa weeye oo iyaduna salka ku haysa dee nidaamka 4.5-ka, xisbiya la'aan. Xisbiyadu way isla xisaabtamaan oo kolba dowladda joogta xisbiyada oppositionka way ka baqataa la'aan. Civil society-good moodo inuu aad iyo aad hadda aanu sidii hore active u ahayn. Marka dhibaatooyinka Soomaaliya way fara badan yihiin. Haddii aad u compare gariso dalalkay dagaaladu ka dhaceen ee South Africa, Rwanda, kulli dib heshiisiin dhaba loo sameeyey, dadku way isu tanaasuleen, systemkii baa la shuruucdii baa la dhisay. Wax alla waxaynu qabanay ma jiraan oo ka ahayn qabaa'il isu bo'aya oo marka nin madaxa la taabto ay qabiil soo kacayaan oo kuwo kale meel kale ka soo kacaya. Marka dhibaatadu aad iyo aad bay Soomaaliya ugu badan tahay. Of course, chapter 7 waa dhibaatada ina haysata, dee dalka loo caal waayaa la saara, dadna way nagaga faa'iidaysanayaan chapter 7-ka. Ciidamadeenna iyo nabadgelyadeenna waa dhibaatooyinka ina haysta ee hadda la sheegay. Waxaa maanta Soomaaliya dhex jooga kama yara 100,000, kama yara Xamar oo trained ah, oo generaal ka soo bilow ilaa corneyl ilaa major ilaa xidigle, laba xidigle, kabtan. Maalin walbana ciidan cusub baa la train gareeyaa oo hadday doonaan dareero taga, guryahay noo wada joogaan, hoteeladay joogaan. Systemka oo dhan baa furan, waa baaldi biyo lagu shubaya hoosta ka daloola. Systemkan wuxuu u baahan yahay in aada looga fekero, aada loo dadka indheergaradka ahee, ma garanaysaa, waddankan Ilaahay siiyey qaniimadda intaa leeg iyo positionka aynu ku naalno iyo waxa dhaqaale dhex yaala, inta la fekero in aada looga tashado oo looga fekero oo laysu tanaasulo.
Runtana loo sheego dowladda iyo dowlad goboleedyada inaanay sidan wax ku soconayn. Intellectualska waa dhibaatada haysata wadanka, intellectualska ka mid ah oo aan qabiil u leexday oon waxba ka qabanaynin dhibaatada taalla. Marka hadda intaasaan kusoo koobaya, doodana waa sii wadayna.
Waa yahay, macluumaad ugu dambaysa adaan kuu bilaabayaa su-aasha labaad. Waxaad tidhi guddiga dastuurka ku jiray, dabcan maamul goboleedyada tagteen, waddankaa tagteen adinkoo guddiya, waxaad aragteen duldaleelo, maxaad u sixi weydeen marka taa? Markaa waxaan ku lamaaninayaa, haddii ay qaldantay wixii lagu dhisay dowladdii Carta oo tii Imbagati lagu dhisay oo 2009-kii Jabuuti dowladdii lagu doortay ay wax ka qaldameen, oo tii Muqdisho 2012-kii lagu dhisay wax ka qaldameen, oo tii 2017-ka wax ka qaldameen, oo tan haddii wax ka qaldan yihiin, sidee ku hagaagi ka doontaa midda 2026-da imaanaysa haddiiba waxaan jira oo laga hadlayo aan xal loo helin? Soo dhowo, Fawziya.
Waxaa xaqiiqadu tahay, Soomaaliya dal madax bannaan ma aha, maadaama ayna cunaqabatayna ina saaran tahay oo aynaan hubka inagoo dagaalamayna laynoo ogolayn hubkaynu ku dagaalami lahayn. Kuwii hubka haystayna ay leeyihin maandaydu ma haysanaa inaanu dagaalano ee la keenay African Unionku keeneen oo kale. Maadaama tallaabo kastood qaadayso aad cid uga soo fasax qaadanayso, waxba ma qaban karno ilaa inta laysu yimaado, maskaxda la shiilo oo intellectualisku fekeraan oo dowladdii ama lala xisaabtamo ama maxaatay dee talooyin la siiyo adag. Waxaasoo qaladaad waa tan ku bilaabay, 20 sano ka badan baynu system haysanaa isagoo qaldan oo la ogyahay oo dalkan dhaawacay baa weli lagu sii noqonaya oo weli dad difaacayaan oo la leeyahay 4.5 un baanu ku jiri karaa, kaasaanu naqaanaa. Marka qaladaadkani maaha qaladaad guddi yaroo baarlamaan oo meel tagta ay sixi kartay. Waa arkaynay, waa ka doodnay, waa dhammaynay constitutionkii. Wixii dhinaa ee loo baahnaa in laga wada hadlo, dadkii ka wada hadli lahaa ma rabaan inay ka wada hadlaan, waa diidan yihiin. Marka labadaa dhibaatayna haysa, faragelin shisheeye oo xoogan oo aan laguu ogolayn oo maalinta ay doorasha dhacaysa lagu 16kii bay ahayd markii aanu qolo ajanabiya wada fadhiisanay ayna yidhaahdeen annagoo xisbiyada qaar ah la yidhi doorasho 4.5 ka bixi maysaan ilaa 24-ka. Marka iyagii baaba kuu go'aaminaya. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxaynu ku jirnaa chapter 7. Ilaa chapter 7 aynu ka baxnana dowlad xor ah ma nihin, laakiin still waa dadaali karaa. Rwanda kama liidano, dhaqaale male may lahayn, bad iyo beri iyo beer iyo waxaynu buura qaniimad la haysano, xoolo nool ma lahayn. Maantana heerkaasay gaadhay. Waxaasina waa talada iyo dadkeedii oo isku san bannaan oo decision ka gaadhay inay nabad ku wada shaqaystaan oo wada hadlaan.
Waay Fawziya, raalli ahow, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin soo kookoobo. Markii hore xoogaa waxaan isku dayay inaan waqti badan qaadano, laakiin hadda wax yar baa inoo dhimaba waqtiga. Waxaan kaloo xusuusinayaa dhegeystayaasha ku jira oo barnaamijka doonaya inay ka qayb qaataan, farsamada way qortay sida loo kala horeeyo magacyadooda. Haddii intaad soo gasho oo soo dalbato aad baxdo, booskaaga qof kalaa gelaya. Marka taasna aan xuso. Waxaan noo bilaabi doonaa mar dhow inaan dadka siino fikradahooda iyo ra'yigooda iyo su'aalaha ay qabaan. Waa yahay, Cali Xaaji baan u wareegaya. Fawzi, waad mahadsan tahay. Cali, meelaha aad loogu fariistay ama loo dul istaagay waxaa ka mid ah arrinta federaalka 4.5 oo Fawziya ay xustay. Haddii intaasba ay qaladaadka ay jiraan iyo waxa adinku dhammaantiin aad ka hadasheen, London iyo Washington iyo Nairobi iyo Addis Ababa qalinka uma hayn waxaan hadda laysku hayo dhibaatada lagu tilmaamay inay yihiin dad Soomaaliya go'aamiye, dad Soomaaliyaana gaaray. Intaasoo dowladood waxba kama qaldami karaan. Marka dad badan waxay leeyihiin federaalku waa fiican yahay, sidii dowladdii u duntay 1990-kii oo hal meel madax u ahayd waa lagu badbaadi doonaa, waa lagu badbaaday. Dad kale waxay leeyihiin raalliba Soomaalidu kama ahayna, waa lagu qasbay. Marka ilaa iyo intee buu kaga jiraa federaalismku dhibka jira iyo dastuurka laftigiisa qabyada ah? Labadaas daa isku raacisid adoo soo koobaya, Caliyo.
Mawlida, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad bay runtii akhyaarta u taabteen. Fawsiya, waa mahadsan tahay. Horta arrinta ku saabsan constitutionka, waxaad og tahay dalka Ingiriisku constitution ma leh, laakiin wuxuu leeyahay institutions shaqeeya oo macno leh.
Waxaa jira dalal kale oo leh constitution professional ama kumeel gaara sida Soomaaliya oo kale. Anigu waxaan isleeyahay meesha mushkilada waxa weeye, number one, waxaan layahay kalsooni abuur. Dowladnimada qofkii yimaada oo madax Soomaaliyeed ama state ha ka yimaado ama dowladda dhexe ha ka yimaade, wuxuu dowladnimada ka dhigayaa shaati isaga keliya leeg oo cid kale oo la gashan karta aysan jirinin ama cid kale oo wax qaban karta aysan jirinin. Marka kalsooni xumadaas ayaa horta aasaas u ah systemka la qaatay, ama federalism ha noqdo ama mid kale ha noqdee, ee dhaawac isagu gaara uu keenay male. Dalal fara badan oo naajixa adduunka leh ee dalalka burburayna in fara badan oo ka mida marka kalsooni xumadaana oo ay dhacdo waa la isticmaalaa systemka federalismka. Laakiin ogow, federalismka waan isticmaalnaa waa mid ku kooban caasimadaheenna. Xataa markii lala aaday maamulada, federalismkii wuxuu dhaafi waayey Garoowe iyo Dhuusamareeb iyo maaragtay Kismaayo iyo meel lamida. Lama daadejin oo waddanka intiisa kale lama gaarin. Hadday bilow ahayd in ay isdoortaanba oo golayaashii deegaanada la doorto. Marka eedda gaarka oo anigu nidaamka la saarayo, anigu waxaan leeyahay federalismka waa ku soo caanamaalay, fursad baynu u haysanay inaan qiimayno, inaynu saxanno. Ma aha nidaam perfect ah, wax fara badan oo cilaluu leeyahay, laakiin systemka maahe, waa dadka barnaamijka fulinaya oo ugu horeeyaan ninka la doorto madaxweynaha, ninka la doorto ra'iisul wasaaraha ama golaha wasiirada isku wada dar, baarlamaanka la doorto. Dowladnimadeennu heerkasta ha gaadhe waa shaati inagu aynu tolannay. Arrinta constitutionka in la dhammaystirana, war hadde waxaynu sheegnayba dalal aan constitution lahayn iyo dalal constitutionkooda professional yahay. Haddii systemka wixii aad haysato aadan kalsooni ku qabinin, haddii lagu sameeyo qur-aanna ku anfici maayo. Waxaa muhiima waxa yar oo sharciyada oon wax ku bilownay inaan ku kalsoonaano. Qof walba wuxuu rabaa inuu isagu systemka bedelo, wuxuu rabaa inuu dastuurka bedelo, wuxuu rabaa inuu qawaaniinta bedelo si uu u waafaqsiiyo isaga danihiisiya wuxuu rabo. Marka qodobadu waa kalsoonida dowladnimada qofku isku tolayo iyo in wixii aynu haysanno aynu fulinno, markaasay imanaysaa wixii ka ballaaranna inaynu saxanno.
Waay, waa mahadsan tahay. Aan soo geliya halkaas Dr. Culusow. Labadaas qodob oo hadda la dul istaagay baan rabaa inaan adigana kugu soo gabagabay. Abuukar, su'aal kalaan u hayaa. Federalismka iyo dastuurka aan dhammaystirneen, Cali wuxuu leeyahay, waad maqlaysaayo dabcan, qofkii meesha yimaada wuxuu ka fakerayaa inuu shaarkiisa tosho. Marka sidee bay dowladnimada ku hagaagaysaa wixii ugu muhiimsanaa la qortay haddii aan la tixgelinayn? Dr. Culusow, codka furo.
Horta ugu horeyn waxaan rabay dhowr arrimood inaan wax yar aan caddeeyo ra'yi ahaan wixii aan ka qabo. Horta anigu hadda mushkiladda Soomaaliya ma arko in arrin dib u heshiisiin wax la yidhaahdo ay problem hadda mushkilad hortaagan inaysan ahayn. Waayo dadku haddii uun la wada hadlay, wax kastaba ha noqotee, waxaa la isku waafaqay in loo baahan yahay dowlad in la wada dhisto. Dowladdaas marka waxa lagu heshiiyey waxa weeye waxa dastuurka ku qoran weeye. Translationa la sameeyey wixii marka dowladdan oo wixii heshiis dagaal iyo wixii dhacay iyo wax kastay tahaba, waxaa lagu heshiiyey marka uun guud ahaan la yidhaahdo dalkii in dib loogu dhiso. Wixii marka qaan dad isu haysta gaara waa arrin gaara, waa waxa loogu talagalay dowladdu markii ay dhisanto inay iyadu si joogtaa, waayo ummaddu dib u heshiisiinteedu waa wax iska joogta ah oo dowladdaaba loo dhisayba sideedaba inay qabato. Haddii reer uu guri ka gubto, waxaa ugu horreeya marka maxaa loo baahan yahay? In guri loo dhisaa. Gurigii marka waxuu u baahan yahay horta injineerkii inaad u yeerto inuu dhiso dariishadaha, foundationka inuu jeexo, albaabada, korontada, biyaha, waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan marka macnaheedu waxay u taagan yihiin dowladda sida loo dhisay way. Markii dowladdaas la dhisana, sidii hadaayat loo sheegay, inay adeeg iyo regulatory wax la yidhaahdo ay samayso wey. Marka dowladdaas ayaa waxa weeye mashaakilka dhan laga wada hadlaayo oo ah in la xaliyo loo baahan yahay, loogu talagalay inay iyadu ay address garayso. Labadan qodob oo aad ka hadashay runtii waa muhiim. Dastuurka hadda federaalka, anigu dadkii waagii hore aad uga qayliyaan ka mid ahay, ma qabin macnihii ma diidanayn xukunka in hoos loo daadejiyo, mushkiladdu ma ahan ee keliya waxa weeye qaabkee lagu daadejiyaa. Dastuurku wuxuu soo qoraayey 18 gobolaa dadka loo qeybiyey.
Iyo degmooyinkii 18-kaas gobol ay ka tirsanaayeen. Maadaama adigu la aqbalay, Soomaalidu waxaan isleeyahay wax badan oo wanaaga ama dhaqaale ama talooyin ay beesha caalamka siisay kama faa'iidaysan. Dhibka weyn oo jiraa waxa weeye in la eedeeyo dalalka ajnabiga iyo beesha caalamka waa iska sahlan tahay, laakiin anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in Soomaali ay iska dayacday talooyinkii iyo muxuu ahay ay siinayeen beesha caalamka. Waa jiraan dalal ka faa'iidaysta daciifnimada Soomaaliya, waa jiraan, iyagu waa tilmaaman yihiin, laakiin kuwa aan qabo inay wax tarayaan waa badan yihiin, kuwaasaa muhiim ahay. Iyo arrinteennana maadaama galkeen uu Security Councilka uu u yaallo oo xafiis special ah oo United Nation Mission loo soo magacaabay, waxaan fursad u haysanay meelo badan oo aan kuwaas kale uga nabadgeli karno inaanu isticmaalno dowladdu hadday awooddeeda iyo farsamadeeda ay isticmaalayso. Haddii aan ku idhahdo marka federaalku wuxuu u baahnaa qaabkii dastuurka loogu qoray in loo fuliyo ayaa mushkiladdu ka bilaabatay markii ugu horreysay oo aan la raacin. Si kastay tahaba hadda waxbaa dhismay, khalad weynaana ka jira. Dhammaystirka dastuurku wuxuu fure u yahay sii jiritaanka dowladnimo Soomaaliyeed. Sida hadda ay xaalku yihiin maaha in la dhammaystiray ahayd, waxaana caqabad ku ah in dowladaha dowlad goboleedyada iyo dad culamaa udiinka, kooxa diimeed, culamaa udiin yaan dhihin raalli ahaan, kooxa diimeed gaara, waxgarad qaarkiisa inay arrintaasu iyo laga yaabee dowlado markaan aan rabin in hawshaasu ay horumar laga gaaro oo aan badnayn, iyo annagooba sideennaba aad u malaynayso dad laysku khasbaayo inaan nahay Soomaalidu oo aan rabin inaan annagu dowlad wada dhisano. Marka dad aan israbinna waa adag tahay adduunku inuu maaragtay israbadsiiyo oo yidhaahdo hal isqabadsiiyo. Marka dhammaystirka dastuurku waa arrin aad iyo aad kii u ah, fure u ah in wax badan oo hadda jira laga wada hadlo. Asagana waxaa jira qaabka loo marayo, waxay u baahan tahay sida nidaamka la yaqaano dastuurka in loo maro ee siyaabaha qaarkood oo ay wax loo samaynayo inay abuuri karto muran iyo carqalado, gaar ahaanna dowlad goboleedyadu iyagu laftigoodu inay keliya u wakiishaan dad aqoon leh, inay inta u soo wakiishaan ay uga qayb galaan dhammaystirkaas si loo dedejiyo howshaas. Ugu dambeynna 2024 arrintaas la dhameeyaa runtii wax weyn ay Soomaaliya u tari lahayd.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Abukar. Soo dhowow. Siyaasiyiinta iyo dadkii xilalka soo qabtay iyo kuwa hadda hayaba waxay isku arkaan waddan dagaal galay oo la iscunay oo la isbaabi'iyey inay wax ka qabteen xaalkiisa, dib heshiisiin dhaliyeen, waa sidai ay aaminsan yihiin, dowladnimo ay soo dhiseen, wax uu nidaam ah meelo kala duwan oo ka jira waddanka, isla markaasna dayn la cafiyey sida hadalka u dhigayaan, nidaam dowladnimo ay jirto, wax uun shaqaynaya ay jiraan. Marka inagoo u noqonayna laftigeenna taa ay qabteen, maxaa lagu siin karaa oo credit ah oo lays oran karaa alayleeya raggaas waxbay qabteene intaasaa ka dhimanay ha loo saxo, mise waxa laga rabo iyo meesha ay joogaan waa kaafiyo kala dheeri?
Bismillah. Su-aasha sida kooban oo aan uga jawaabi karo waa anoo mithaalkii walaalkay Doctor Culus uu bixiyey oo aan si fiican u ixtiraamo ayaan rabaa inaan soo qaato mithaal ahaan kuu siiyo. Wuxuu ka hadlay guri haddaad dhisayso ama aad daar dhisayso, waa dad xirfadi leh inaad keento waaye. Injineerkii biyaha gelin lahaa, kii korontada gelin lahaa, intaba waa soo taxiyey, waana runtiis. Halka shay oo ka booday waxay ahayd tii ugu muhiimsaneed, isagana diidan yahay, oo ah aasaaskii. Aasaaskina waxa waaye reconciliationkii, dib u heshiisiintii waa iscafiskii waa. Soomaali isma amini karto, waxaa doonta adiga ugu yeer. Hadda 30 iyo dhowr sano proof aan haysanaa, welina dadki waa madax adeegayaan, waxay ku leeyihin maya, waa fiicneed sidii u socotay ku roontee noogu sii wadmo. Marka taasna waa calaamaadka waalidii ka mid tahay. Dib u heshiisiin waa loo baahan yahay oo shaki kuma jiro. Daliilna waxa uu maahan erayadaan aniga leeyahay iyo doodaan aniga samaynayo maaha, taariikhdii 30 iyo dhowrka sano ahaayoon soo marnayaa daliil wey, iyo rajo la'aanta haddana haysataa daliil wey. Narrative kastoo Soomaaliya lagu dayay Oo ka baxsan dib u heshiisiintii dhabkeed in waddankan la isla wada yeesho, danta guud laga wada shaqeeya tii ahayd. Marka dhinac la iska dhigo narrative kastoo la keenay, waxaad ugu yeertaa 4.5 federalism, waxaa doonta ugu yeer, for a while, muddo yar oo kooban waxay u ekayd inay wax xallin karto. Maanta laakiin cidda u haysata inay wax xallin karto, waxaan leeyahay walaalow, dib ugugu noqo, ama walaashay, dib ugugu noqo factska jiro. Puntland was the best example, best argument, hooyadii federalism. Hooyadii federalism shalay maxaa ka dhacay, maantana maxaa ka jira? Iisha muraayad marka la hordhigo, muraayad marka la hordhigo, case kasta waxaad arkaysaa it fizzles, because kulli waxa way dhexdii ka wada bilaabmeen. Sidii walaalkay hadda uu yidhi oo kaleeto, Doctor Culusow, dhexdiyaa laga wada bilaabay. Injineerka waa inuu noo dhisaa, ma taqaannaa, uu geliyaa biyihii, korontadii, dhag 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 kala tahara. Wardaarta asaas ma laha, maxaa waa guriga la dhisaa? Iisha xukuumad kastoo la dhiso waa soo duntaa. Maxay u soo dumaysaa? Because aasaas ma laha. Marka taas waa aniga taan ku dheganahay oon isleeyahay systemkoo dhanaa qaldan. Kan annaga aan samaysanay waa qaldan yahay, kan naloo sameeyey waa qaldan yahay, kuwan le waxaan idin xallinaynaa kooda waa qaldan yahay, ilaa iyo laga helo dad miir qabo oo wada hadloo yidhaaho, war mayhow iyo rag iyo dumarow, walaalayaalow, sidaan dan nooma ahee, maxaa dan noo eh? Ma tashanaa mase bahasha sidaanaan ku wadnaa ilaa ilmaheena ilmahay sii dhalaan iyo kuway sii dhalaan mashaakilkan dhexda ugaga jiraan? Marka ani meeshaasaan taagnahay, wajazaakum Allahu khayr.
Aad baad umahadsantay. Waxaa noo dhiman 38 daqiiqo. Marka su-aalaheenna waan hakinaynaa, laakiin waxaan idiin reebi doonaa 8 daqiiqo ugu dambeysa. 30 daqiiqa waxaan rabaa dadka inaan siiyo. 300 iyo in ka badan baan toos barnaamijka ugu jirta. Waxaan rabnaa inaan xuso hal arrin oo barnaamijka u ah aas-aas: mowduuc qofka inuusan ka bixin waa midda ugu horeysa. Tan koowaad marka laga tago, waxaan jecelnahay qofka inuu soo gudbiyo hal su-aal ama hal ra'yi. Qofkaad weydiinaysidna waa ku darsan kartaa. Haddii aad su-aal qabto, waxaad dhihi kartaa hebel baan su-aashaa weydiinaya ama Fuuziyaan weydiinaya. Sidoo kale waxaan rabnaa martida qudhooda, bacdamaa 30 daqiiqa aan siinay dhegeystayaasha, in adinkuna jawaabtiina aad isku dayaan noo soo koobtaan si barnaamijku uu noogu dhammaaday xilligiisii. Waa yahay, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Qaasim. Qaasim, su-aal haddaad qabto ama ra'yi, soo dhawow.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Waxqabadkaagii Soomaalida aad u haysid waa kugu mahad celinaynaa. Anigu su-aasheeda waxay tahay, Soomaaliya dagaalkii sokeeye kadib waxay ku balantay laba shay: 4.5 oo laga soo sameeyey Carta iyo midka kale oo maaragtay Mbagathi oo ahaa federaalka. Marka maxaa loo waayey in laga gudbo 4.5-ka oo federaalka loo gudbo? Federaalka haddii loo gudbayana, maxaa loo waayey in lagu salaysiiyo Soomaali wada jirta? Waayo federaalka hadda jiro state federaal ma ahe, waa clans federaal, waa qabiil. Qabiil kasta meeshuu deganaa federaal looga dhigay. Soomaaliyana waxaan ognahay sideed gobol inay ahayd waagii gumaysiga iyo kadib. Sideeddaas gobol, laba gobol kastaba waxaa degan reerar badan. Sida hadda haddaan soo qaadano Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, laba gobolay isku ahayd oo waxaa la dhihi jiray Basso Jubbo iyo Aalto Jubbo. Reer kastaana degan. Lixdaas gobol haddii laysku dari lahaa, federaal toosan bay noqon lahayd oo laysku halayn karo. Waayo federaalka naftiisaba qabyaalad loogu soo koobay. Yaa federaalka noocaana halkay kaga taalaa dastuurku? Intaa weeye su-aashayda.
Qaasim, waa mahadsantay. Yaa su-aashaada weydiinaysaa?
Su-aashayda waxaan weydiinayaa kolley hadda Foosiyaan weydiinaya, maadaama ayada guddiga dastuurkan ay ka mid ahayd.
Waay, waa mahadsantahay.
Ayadaa weydiinaya.
Waa mahadsantahay. Fawsiga, soo dhawow. Fawsiga, codkaa kaa xiran weli.
Sorry, raalli noqon. Wallahi su-aashaas horta waa su-aal adag, qof kastoo la weydiiyana waa ku adag tahay. Qaybinta la qaybiyey si degdega oo markaa caatifad, markii Carta la joogay caatifad lagu dhaliyey dowladdaas, maadaama dadku isu soo hiloobeen oo dhibaato iyo dhiig badani dhaceen, ayuunbaa keentay bay ila tahay in sidaa si degdega. Laakiin waxay ahayd muddo dheer baa lagu jiray iminka federaalkani, oo waa federaal qabiilaysan oo dalkii iyo dadkii toona dan maaha mustaqbalka. Marka waataan ku lahaa war inta wixii dhacay la eego, in dib loo eego, in laga gudbo oo wax kale oo saxa la sameeyo wey. Waan kugu raacsan anigu federaalka waa qirsanahay in lagu kala nabad galay Oo markii dhibaatadu dhacday dee qolo waliba meeshoodii u carartay, laakiinse ma aha wax Soomaaliya u dana imika siday tahay haddaan laga bedelin. Marka waa ku raacsanahay in maaragtay ay qaldan tahay, talana ay u baahan tahay constitutionkaas oo lagu saxo oo dib inta lagu heshiiyo. Waxaa ka horeysa, siduu Abukar u sheegayay, heshiis waa in la wada fadhiisto. Technical iyo legal toona waxba ma tarayso haddaan wada hadal inta la fadhiisto lagu heshiinin issueska. Marka federalismkan noocana ee qabiilkay waa Soomaaliya god bay ku dhacday, godkaasay kusii jiraysaa weligeed. Marka waxaan waa in dib looga fadhiisto, dib looga hadlo. Waa kugu raacsanahay, waana qaldan tahay aniga sida igula muuqato hadda.
Fawziya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan ku socdo, waxaan rabaa inaan siiyo markan Cabdulqaadir. May maqlaysaa?
Mawlid.
Doctor, waa ku maqlayaa, Doctor Culusow.
Mawlid, waxaan rabay inaan wax yar keliya halka la yidhaahdo 4.5. Markii hadda Carta la tegey wax waa lagu soo dhisay, dad badanna ma aysan waafaqsanayn, laakiin waxaa loo gartay inay tahay. Laakiin markii la qoray hadda, wax kastaba kasoo gudube, dastuurkii 2012-kii 4.5na kuma yaalo, qabiilna kuma yaalo, waxaa ku yaala citizen. Heshiiskii aan la gaaray oo Soomaaliya gaartay waxa weeye inaan nahay oo isu qaadano like muwaatiniin, inaan isu qaadano, isu aqbalno ayaa lagu heshiiyey. Marka waxaa fiican meesha la joogo in hadda laga focuska la saaro. 4.5 waxa weeye ama cid kastoo baarlamaan timaada ama dowlad timaada qabiilay noqonaysaa, weligeed waa gelaysaa, diinteennuna waa qoraysaa. Wax adiga in arrintaasu ay noqoto waxa weeye qofkii wuxuu lagu soo qoray inaan nahay muwaadiniin keliya inaan nahay ayadaas. Marka xuquuqna aad ku leedahay, waajibaadna aad ku leedahay. Midda federaalka waa laga yaabaa qolo walbaba inay qabto political grievances oo ama hore dambe ilaa 1960-kii, laakiin markii dambe oo laisla yimid 18-ka gobolna mid walbaba waxaa loo sameeyey qaab ah tillaabooyinkii la rabay in la sameeyo ayaa laga booday. Hadda waxaan maraynaa heeraan maraynaa ayadaasna inaan maaragtay khalad hore loo galay wax yar in laga saxa mahan, asaga laftigiisa dhibaato kale inaan la abuurin, laakiin la adkeeyo fikirka ah in xukunka hoos loo daadejiyo. Marka ma dad uun kala duwan oo qabiilooyin oo hadda deegaan degana isku xukun la wada siinaa, ma sidii qabiilooyinka ay ahaanayaan? Waxaa laga yaabaa waxyaabaha yararka oo laga saxa keliyahay u baahneed. Marka in la yidhaah dib u heshiisiintana, marka waxa weeye anigu waxaan isleeyahay mar haddii aad wax dhisayso, guriga foundation aad dhisayso, meesha aad ka dhisayso waa inaad isweydiisaa ma sharciya mase sharci ma ahan. Dhulka aad wax ku dhisaysaa ma sharci miyaa u haysataa, ma dhul sharciya miya? Marka taas macnaheedu waxa weeye si aad u dhisto wax u dhisto waxay u baahan tahay horta markii hore ma soo dhaceen ama charter markii la samaynayey ama markii dastuur la samaynayey, marka hore ma laisla yimid in horta laisku waafaqo inaan muwaadiniin isku wada noqonno, oo markaasna aan hadda kabacdi sidaan u dhisi lahayn spiritkii wadani muwaadiniin inaan wada nahay. Markaas kabacdina waxaa ku xigaysa in la dhowro, la ilaaliyo sharciga.
Talooyinka doctor, raalliga, talooyinka waan u imaanaynaa.
Waayo waxaa lagu
Talooyinka, talada ii hay adoo raalliya, talada waan u imaan doonaa, gabagabadaan idin siin doonaa xalka iyo talada sidaad u aragtaan. Laakiin aan ku socdo, aad baad u mahadsantay doctor, inaan kaa dhex galan oo kaa raaligelinaya. Aan ku socdo dhegeystayaasha. Waxaan xusuusinayaa mar kale mawduuc aan laga bixin, su'aalo hore loo weydiiyey martida ama anagu aynu weydiinin, hadday timaadana waqtiga awgiis waa ka gudbaynaa. Aan siiyo markan Cabdulqaadir. Cabdulqaadir, soo dhawow.
Waa mahadsanta Mawliid, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha. Barnaamij aad u fiican waaye oo dadba yacni bulshada indhaha u furayo. Taas markaan ka gudbo, Abuukaran waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo. Waan ku raacsana arrinka ah in grassrootka laga bilaabo, dib u heshiisiin la sameeyo. Taasna waxay caddeynaysaa markii la fiiriyo literatureka state buildingka iyo nation buildingka, wax cad waaye qaabka loo dhisayo stateka iyo, I mean, qaranka sida loo dhisayo. Waxaana ka mid ah marka ma caddeynayso bulshada ay tahay, waa wax general ahoo framework ah. For example oo kaleeto, yacni in stateka la dhiso, in rule of lawga la sameeyo, in accountability ay dhacdo, Stateka naftigeeda habka nidaamka dowliga loo dhisay, institutionada inay ka mid yihiin, laakiin applicable ma ku yihiin culturada nidaamka dowlad dhiska? Marka annaka haddaan nahay bulsho Soomaaliyeed, ma nation buildingkan hormarinaynaa mise state buildingka? Because mar walba oo dowladdii la dhiso, only elitekii unbaa isku qaqabsanayo, bulshadii oo dhanna bannaankay taagan tahay oo talana kuma laha, hadday tahay universal suffrageki, votka, wixii oo dhan bannaankay iyay ka taagan yihiin. Marka see la isku waafajin karaa dhaqankii Soomaaliga ahaa iyo bulshadii Soomaaliyeed in laga qaybgeliyo, elitekana maskaxdooda la bedelo? Marka nation buildingka iyo state buildingka mase parallel ahay u wada shaqeynayaan mise waa la kala hormarinayaa?
Yaa horeeya?
Iyo contextiga westernka iyo nidaamka dowlad dhiska, annaka maxaa relevant naga ah, maxaana relevant naga ahayn? Waa mahadsanta.
Waay Cabdiqaadir, aad baad u mahadsantahay. Su'aal ka mid a su'aalihii noo qornaa weeye. Aad baad u mahadsan tahay. Abukar, soo dhawow.
Bismillah. Walaalkay su'aalow i weydiiyey oo u baahan yani maalmo in laga wada hadlo, laakiin waxaan ku soo koobaa nation building iyo state building kaba intaan la gaarin. Horta waxyaalo yaryaroo waxaa muhiima, aniga saan qaba kolleyta aragtidayda, in la isla fahmaa muhiima. Macnaha horta ma loo baahan yahay inaan midkood aan raacno? For example, waxaa jira sheeko yar oo yani again waqtigay qaadanaysa, laakiin waa dul maraya insha Allahu tacaala. Waagii oo tiimkii Tayo la keenay, asxaab adiga oo inner circle-ka ahaan doodna dhex mari jirtaan, waxaan dhihi jiray: war waqtigan xilligan la joogo technocrats waddankan uma baahno. Waddankan wuxuu u baahan yahay dad visionaries ah u istaago dhaho waddankan horta kow soo dhacsanayna intaanba institution dhismadeeda iyo waxaasoo dhanba ku hoolnayn mugta, because waxaan markaas u arkay war tii muhiimka ahayd aasaasiga aheedaa maqan. Annagana waxaan rabnaa inaan ka hadalno dabaqa labaad siduu u ekaan doonaa, ma fadhi reception uu yeelanaya mise maya. Waxaasoo dhan waa waxay dadkan yiraahaan academic, yani waa too academic. Right now annaga waxaan taaganahay waxa wardadan weli iscafinin oo aan is aaminaynin every day. Maanta haddaad newska furto waad fahmaysaa meeshaan ka imaanaya. Marka inta kaloon ka wada hadlayno oo dhan waa un exercise in futility, waa very academic oo aan yani meelnana gaarsiinayn. Anoo ixtiraamayo su'aasha, waana muhiim, dad kale laakiin inay discussionkaas samaynayaan oo iyagana ma taqaannaa ay awlawiyaadkeeda iyo dabagalayaan oo siday wax u soo kala horeeyaan iyo line up garaynayaan waa muhiim. Laakiin annaga teena, aniga waxaan taagannahay dhinacii ahaa t vision oo aan leadership aan ku bilownay. Leadership waa number one item. Waxa waa qofka inuu vision leeyahay. War intee noo wadaa horta kow, meeshaad noo wadana, yoolkaad rabta inaad na gaarsiiso, awlawiyaadkeeda ma noo samayso? Tee kow, tan midee laba noqonaysa, saddex noqonaysa, sidii wax ma u soo samaysan mise maalinba dhinacaan u boodnaa, tan ma fiicantahay, taas ma xuntahay, maan ku jirnaa maanta oo dhan. Marka that's where I am at. Waxaan leeyahay systemka qarriban haddii wax la toosinayana, kow waa iscafiskiyaa muhiima. Dadka markay is aaminaan, speakerska iga horreeya hadayat waxay yidhaaheen waxaan ku jirnaa chapter 7. Waa runtood, chapter 7ka mar horaa la soo dhacsan karay. You know sababtaan loo soo dhacsan karin oosan madaxdeena aysan u tegi karin meesha ee madaxdiiyaanba la jiri masilahan, wax sharciyaba ma laha. Madaxweyne kastoo meesha joogo tobanaa faraqa ku dhegan oo kuwiisa leeyahay. Marka kow waxaa loo baahan yahay horta kow inuu dadkaas qanciyo oo ay ogolaadaan inuu madax u noqon karo, uu mathali karo. Markaas waay markaa chapter 7kii wixii ka baxay sidoo hubka lagu fasaxayo waxaasoo dhan. Dadka marka waxaa lagu madadaaliyaa waxyaalo oo yani aan aniga is leeyahay kolleyto bilow iyo laba iyo saddex ma aha, yani tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad ma aha. Marka insha Allah waa ka baxraal ahaa.
Waay, waa mahadsantahay Abukar. Waaya, Cunaya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda HBN, walaalkan Mawlid, dooda Jimcaha sidii caadada noo ahayd. Waa mahadsan tahay Mawlid fursadaadii siisay. Su'aashan waxay ku soo qabtaa walaalkay Cali Xaaji Warsame. Walaal Cali Xaaji, miyay mudan tahay inaan caalamka ku eedeyno mar walba inaysan cunaqabateynta hubka aysan naga qaadin, inagoo og marxaladda dalka uu ku jiro? Markaad fiirisid waxa ka socda Laascaanood, Shabeellaha Hoose, Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo Somaliland oo taladii dalka, maxaa la dhahaa, doorashooyinkii la isku haysto, ilaan caalamku nagama qorsoona xaaladan ku jirnee. Ma waxaa meesha ka maqan doorkii lagu xalin lahaa caqabadaha dalka uu ku jiro? Waa mahadsan tahay.
Cunay, waa mahadsantahay. Cali, soo dhowo.
Cunahay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Anigu waxaan leeyahay horta in layna ka qaado cunaqabatayntu waa qayb ka mid ah wixii hadda caawo dhan laga hadlayey, oo ah inaan nahay dowlad dalkeedii xor u ah, awoodna u leh inay dalkeedii maamusho, difaacdana. Waxa aan u malanaya Cunahaya inuu u jeedo qaabka loo isticmaalayo hubkaa waddanka imaan doona. Ma haysanaa structurekii hubkaa markuu dalka soo gala maamuli lahaa? Ciidankii qaranka oo guud oo Soomaali oo dhan ah ma noo dhisan yahay, mise meel walba nin baa xoogaa ku haysta? Anigu waxaan is leeyahay qadiyadda in principle ma khaldana, waa dowladnimada qayb ka mid ah, laakiin waxaa weli muran ka taagan yahay dhismaha inagu ciidankeenna, maamulkeenna, nidaamkeenna, xataa waxaa noo diyaarsanay ina hubkaa aan gacanteenna ku jiri karo oo gacantana uusan ka bixi karin. Marka halkaas weeye meesha khaladku ka jiraa. Ee khaladku meeshu ka jiraa maaha as a nation ma u baahana in layna ka qaado cunaqabataynta hubka.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, Cali Xaaji Warsame. Aan siiyo markaan Aamina. Aamina, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Mawliid. Aniga waa salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku wada jirto. Pointka waxaan ayidsanahay Madam Fawziya. Problem sidiisaba markii la xalinayo waxaa la fiiriyaa maxaa koosgareeya. Waxa koosgareeyaan qabaa aniga dhaqankii reer guuraaga ayaan waxaan la nimiday magaalada, aan damacnay inaan dowlad ku dhisno. Marka ilaa ay Soomaali ka guurta dhaqankaas oo loo guuro dhaqanka dowladnimada oo ah maxaa dalka iyo dadka dan u ah oo qaranka dan u ah loo guuro oo laga guuro maxaa qabiilkayga dan u ah, Soomaali dowlad ma noqonayso. Aniga taasaan aaminsanahay. Ma ahan dhibka maxay ahayd dib u heshiisiin. Soomaali iyadoo heshiis ah oo amniga uu fiican yahay oo ciidan strong aan haysano oo weliba is aaminsano isku duuban ayaa haddana musuq maasuq iyo corruption uu jiray 1960ski oo dhaliyay maxay ahayday in askar ay dalka qabsato iyo wixii dambe oo xataa qaranka dumiye. Marka dhaqankaas waxaan qabaa aniga reer guuraaga ah oo qabyaaladda ku salaysan ayaa ragaadiyay Soomaaliya oo dowlad dhiskeedana caqabad ku ah. Marka intaasaan ku darsalaa, waa mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay sidaa usoo koobtan, waa kaaga mahad celinaya, Aamina. Waa yahay, aan siiyo Maryan. Maryan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa ka hadlo and solutionska and of course haddii and politicianka daacad u ahayn dadka iyo dhulka, system kastana keeno ma shaqeyno runta Ilaahay. So ani waxaa u maleynayaa waxaa u baahannahay and foundationka in terms of local governmentka. Haddaan dadka civil society-ga build gareyno, iskuulaha, educationka, strategy plan sameyno oo dadkeena wacyigelino dhinaca dowladda iyo waxay u baahan yihiin, then marka we can build a nation. In terms of security, waxaan u baahannahay immigration control, waxaan u baahannahay data centers. Sidee u garanaysaa? With Somalia ma haysano datas. We don't know yaa xanuunsanaya, yaa dhimanaya, yaa jooga dalka. Waxaan u baahannahay imse isbitaalaan u baahannahay. We don't have it. Waxaan u baahannahay dad oo diaspora oo for example iminka Lebanon markii 91kii dagaalaha waxay sameeyeen programka diasporagoodii u yeereen oo dowladdiis la shaqeeyeen. So waxaan u baahannahay program oo diaspora Yurubka jooga iyo Maraykan kusoo noqdaan Soomaaliya iyo expertisekooda iyo waxay dhigteen dowladda isla caawiyaan. That's what we need. Waxaan u baahannahay dadkeena yaryar codna siiyo, role models, awareness, wacyigelin waan u baahannahay. Marka ayaan ka baxi karnaa qabiil, waan ka baxi karnaa 4.5, waan ka baxi karnaa problemaheena. Laakiin anagoo haysanin foundation adag xagga sare ma tegi karno. We need to have a strong foundation. Waxaan u baahannahay fair and sharing in terms of minority in Somalia, inshallah. Inta ayaan raba talaha iyo there's some solution. Thank you.
Waaya, Maryan, aad baad u mahadsan tahay. Waa sababtaan u samaynay HBN in adiga iyo dadka dhalinyarada cod ay helaan dhammaantiin, isla markaasna meel aad fikirkiina kusoo gudbisaan aad u heshaan. Waa yahay, waad mahadsan tahay. Aan siiyo Maxamed. Soo dhowo, Maxamed. Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Video. Calaykum salaam.
Waa idin salaam, walaalo Mawlid, aadna waa mahadsan tahay. Barnaamijkan Friday kasta noo qabato waa barnaamij aad loogu baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay horta dersaan dhibaatadan haysa 30 sano aan ku meereysanayno. Walaalow, definition of insanity waxa waaye inaan same thing aan samayno again and again and again, isla markaana aan rajeynin in result fiican inuu nooga soo baxayso. Waxaana haysta waa structureka dowladnimada Imbagati laga keena. Structurekaas ma shaqaynaayo, walaalayaalow. Waa run, walaalkay Cirmaan, Abubakar Cirmaan, hadalkuu dhahay oo ah aan shirno, aan gadaal u noqono, aan reconciliation hal sameeyo. Waa run, reconciliation hal sameeyo, laakiin reconciliationkaas waa inuu ahaadaa, waa inaan horta qirnaa number one, wixii naloo keenay wax noo shaqaynaya maahan. Structurekan ma shaqaynayo. 120 MB in Soomaaliya korka laga saaro iyo 450 wasiir iyo dowladdii federaalka oo la yidhaahdo gobolka Banaadir ay ka shaqaysaa, meel kalena kama shaqay karto. Walaalayaalow, structure shaqaynaya maahan. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay is aaminaan, inay gartaan waxa uu shaqaynaya, waxaan no anfacaya futureka Soomaalida anfaca. Haddii Soomaalidu federaal, anigu waa qabaa serviceka in la daadejiyo oo la geeyo tuulo kasta iyo degmo kastoo dadku ay isdoortaan, iyaga is xukumaan, laakiin it shouldn't be based on qabiil, sida wax Qaasim Adaala uu dhahay. It shouldn't be in oo bahashan jifo jifooyin loo qaybiyo dadka Soomaaliyeed oo jufo kastana meel istaagto. Midda kale, yay u shaqaysay jifo jifooyinka marka la qaybiyey? Mother of federalismka maanta magaalada Garowe example ma ahan miya? Garowe ka tagay maanta example ma ahan miya? Marka waxaa la rabaa, waa run, diba la isugu noqdo, structureka wax laga bedelo. Hadday Soomaalidu federaal rabto, sideed Qaasim baa daal idin sheegay, sideedii gobol 1960 hala qaato. Haddii weliba la rabo oo midkaas mid kale kaga duwan, Maxamed Siyaa 18-ka gobol hala qaato. Haddii dad federaalka ay u diidan yihiin, because gobol ma haysan anagi federaalka, dadka kuraasta baarlamaanka waxaa lagu helaa tiro dad, ma lagu helaayo gobol intaa inaad leedahay gobol inaadan lahayn. Dadka populationka meesoo jiro aad baarlamaanka tiradiisa aadaysa. Marka taa iska ilooba. Goboladan hadda jira oo qabiil ku salaysan oo shan gobol, shan qabiilo waaweyn waddanka la siiyey, inta kalena la yidhi minority ka tihiin, second citizen ka tihiin, ma ahan cadaalad. Soomaalina uma shaqaynayso. Walaalayaalow, haddii aan runta aan rabno inaan isku sheegno oo insanitiga aan ka baxno, 30 sano wixii naga jira aan ku celcelinayno, miiska aan ku noqono, wax noo shaqay kara, waddanka anfacayo, dadka isku keenaya aan keenno, system cadaalad ku samaysan oo wadaniyad ku samaysan oo ku samaysan oo ku salaysan wadani kasta xaqa uu leeyahay oo aanu ku salaysnayn qabiil kasta xaqa uu leeyahay aan raadina, waa keeni karnaa. Ilaah baa caqlina siiyey, Ilaah baa intellectualsna siiyey, Ilaah baa wadaadina siiyey oo diinta si fiican u yaqaana. Wax walba oo aan u baahanna waa samayn karnaa, laakiin waxaan rabnaa horta inaan qiranno in dembi aan ku jirno oo waxaan aan wax shaqayna aan ahayn. Waa kugu soo celiyay, Mawlida, mahadsanta.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, aan siiyo BD Xaaji. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Mawlid, adigana si gooni aan kuu salaamaynaa. Ikhyaarta martidaana waa salaamaynaa dhammaantiin. Barnaamijkan aad iyo aad runta in la isxog wareysa waa fiican tahay. Anagu waxaan usoo qabsaday Soomaaliya waxaan hadda ka jira oo dastuurkan laga keenay oo og tihiin oo adigu aa og tihiin, waxaa og tihiin in laga keenay maxaa kuu reeyahay maxaa kuu reeyahay 175 wadan in laga keenay oo kuwaan Muslim iyo kuwa kale. Waxaas wax ka shaqeyna male, saaxiibayaalow. Soomaaliya hadday rabto in hagaagto, aan fadhiisano, aan hoos u degno, hoos garoonka laga soo bilaabo. Waa aragtideenna. Waxaas aan dhoodhoobteen wax ka jira male, hal xabo ka shaqeyna male. Maxaa yeelay dadku laba arrimood isku raaci karaan. Waxay isku raaci karaan wax ay soo qorteen oo ayagu iska leeyihiin, oo ayagu iska leeyihiin, oo aan ogahay aniga Mawlid hadduu ka yimaado Boosaaso, anna Kismaayo aan ka ogaano oo leeyahay markaan isqabsano, waryaa qabiil aan isku qabsano, waryaa sharciga hebel ahaa aan u laabano oo aniga naga dhexeeyey, sharciga hebel ahaa oo meel habla aan ku aan u laabano ma lihin. Macnaha structure hoose ma lihin. Gumaysigaana wuxuu nooga tagay qayb oo xukun kii gaaladana maana qaadan oo makamaan oo kuma shaqaynayno, oo isaga laftigiisa taa qaadano kuma shaqaynayno, mid diineedna ku shaqayn mayno.
Marka inta waxaan yeelaynaa intaan gadaal u laabano oo gobol gobol u laabano oo degmo degmo u laabano, hoos structureka hoose aan samayno iyo wax la macnaa. Annaga keliga annaga hadda ma oranaya annaga waxaan wadnaa, laakiin aniga Soomaaliya rajo kama qabo. Corruptionkana ma laga baxahayo, al-shabaabkan ma laga baxahayo ilaa dadka Soomaaliya intay fadhiistaan oo waxay leeyihiin sheegaan.
Waa garta.
Aniga waxay leeyihiin isku sheegaan, wax aan leenahay ma lihin annaga, waxaan leenahay aan ku xisaabtan loo keena walaalayaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aad baad u mahadsantahay Xaaji. Soo dhawow Faarax, soo dhawow Faarax Jaamac. Faarax, codka kaa xiran.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Mawlid iyo HBN arrintan ay sameeyeen. Intaa kadib waxaan oran lahaa meesha aqoonyahan badda waa salaamayaa, waxaa kamid ah Cali Xaaji, Fawsiyo, Armaan iyo Culusow, dhammaantood waan salaamaya. Intaa kadib hadalladeena waxaa iga soo baxday laba qodob oo kala ah in dhibaatada Soomaaliya haysta ay tahay waddan Soomaaliya aan lagu kala adkaan oo aad u kala qaybsan inuu yahay. Qodobka labaadna waxaa iga soo baxday Soomaaliya inay haysato hogaamin la'aan oo hoggaan la'aan, hoggaan taya leh inaan weli Soomaaliya aysan helin. Marka waxaan soo jeedin, waxaan weydiin lahaa odayaasha su'aal ah: sidee waddan burburay oo aan lagu kala adkaan, tusaale ahaan Ruwanda waa lagu kala adkaada, dadkii ku dagaalamaya baa koox adkaatay, dabeetana kooxdii baan aarsi samayn, dabeetana wax Ruwanda u fiican bay sameeyeen. Laakiin Soomaaliya waddan aan lagu kala adkaan weeye, qabaa'ilka ay ku kala adkaan weeye. Sidee waddan Soomaaliya oo kale ah oo aan lagu kala adkaan loo dowladnimadiis loo soo celin karaa? Su-aasha labaadna waxa weeye.
Faarax, raalli ahow, hal su'aal adoo raalliya. Qofkaa weydiinaysa su-aashaada noo raaci. Midda hore
Waa kooban tahay su-aasha, waa kooban tahay, hal daqiiqa soo koobaya.
Adoo raalliya Faarax, biixtiraam waxaan dadka inay cadaalad ku shaqeeyaan.
Oo 30 ilbiriqsi
Walaalkii raalliga ahow, adoo iga raalliya.
30 ilbiriqsi keliya ay siisay.
Faarax. Faarax, hal su'aal hal su'aal yaa weydiinaysa su-aasha aad ugu horreysay oo ahayd haddaan la kala adkaanin, yaa weydiinaysa su-aashaas adoo raalliya?
Ayaa waa ka
Faarax, may maqlaysaa? Waayahay. Cali Xaaji, su-aasha ugu horreysay oo na weydiiyey Faarax qaado. Faarax, waad mahadsan tahay. Cali.
Mawduuc aad baa u mahadsantaha, codkaa iga xirnaa. Horta waxaan u malaynayaa arrinta ku saabsan hoggaanka iyo leadershipka, arrintaas waxaan u malaynayaa horena waa u sheegnay. Dal kasta oo ka soo kabtay colaad daakhili ah iyo burbur, cunsurka ama factorka ugu muhiimsan oo dalkaas uu helay wuxuu ahaa hoggaan. Waana sidaa waafaqsan diinta Ilaahay iyo shareecada oo nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay qofka madaxda wuxuu ku badbaadiyaa waxaan Qur'aan ku badbaadin karin, ina la yasuc bisultaani maa laa yasuc bilqur'aan. Marka haddii qof walba dowladnimada u fahmo shaati isaga uu leeyahay oo maalin alla maalinta xukunka yimaado uu bilaabo siduu isagu shaatiga u tolan lahaa, ma imaanayso recoveryga loo baahan yahay. Fikraddaa 100% baan ku raacsanahay. Waxaan keliya ku darayaa in la kala adkaado khasab ma aha. Waxaa khasab ah in laysu tanaasulo, waxaa khasaba in laysu yimaado, waxaa khasaba in la wada hadlo. Soomaaliya maanta aan hadlayno 2023 waxaa ka socda dagaal aynu ognahay oo dad Soomaaliyeed oo dhowr boqol oo kun ay ku qaxeen, oo haddana waxaynu ka qaban karnaa aysan jirinin. 6000 oo dhallinyaro ah oo shabaab ah baa dalkeenni oo dhan hofag gelisay. Marka anigu waxaan is leeyahay qodobka Faaraxna taabtay oo leadershipka waa qodobka asaasiga ah. Dib u heshiisiinta isagaa samayn kara, dastuurka isagaa dhammaystiri kara, sharciga isagaa qaadan kara, dalka isagaa dhisi kara, intellectualka isagaa u yeeri kara, waxgaradka isagaa aruurin kara, fakkarka isku xidha waxaasoo dhan waa leadership and leadership matters.
Cali, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin reebo 8 daqiiqo oo min 2 daqiiqa idin siin doono oo xalka siduu yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan siiyo Nasriin. Nasriin, soo dhawow.
Walaal Mawlid, waa mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta halkan joogta iyo bahweynta madashana waa salaamayaa iyo xildhibaan Fawziya. Waa suxufi Soomaaliyeed Nasriin Maxamed Ibraahim oo Muqdisho ku sugan.
Aniga waxaan rabay hal su'aal inaan weydiiyo Xildhibaan Fawziya, maadaama ay gudoomiye xisbina tahay, xilal kala duwan oo sarsarana dowladda ay kasoo qabatay, maadaama nidaamkan dowlad dhisidda Soomaaliya hadda lagu jiheeyey sidii madasha wadatashiga qaran ay heshiiska kusoo saareen doorasho qof iyo cod ah oo laga guurayo nidaamkan 4.5, haddana lasoo gelinayo booska madaxweyne ku-xigeen, laba xisbi siyaasadeed lagu soo koobayo, xisbiyada aan ognahay inay 54-ta ka badan yihiin, taas ma ka dhigaysaa in lagu kalsoonaan karo nidaamkaas doorasho oo ay qabiilkii 4.5-ta ay ka maqnaan doonto oo ay meesha ka bixi doonto? Labadan xisbi siyaasadeedse naftirkooda ma la dhihi karaa ma noqon doonaan wax ku dhisan ee qabiil, laaluush iyo lacag wax la xiriira? Marka Xildhibaan Fawziya waxaan rabay su-aashaas inay iiga jawaabto.
Waay
Waa mahadsantahay.
Nasrin, waa mahadsan tahay. Fawzi, soo dhawow.
Mahadsantahay Nasrin, waa ku salaamayaa. Horta marka hore laba xisbi markaan taa ku hormaro, wax macquula oo dad ku heshiin karaan ama dad badan oo han siyaasadeed leh oo raba dalkooda ama inay wanaag ku hagaan ama xataa meel ku gaadhaan iyaga iyo jiilalka ay rabaan dee inay maaragtay wax la qabtaanba, ma aha wax xal u ah laba xisbi. Laba xisbi, laba qabiil, Soomaali weli qabiil bay dabada ku haysaa, laba qabiilun bay noqonayaan, inta kalena markaa way dulmanaanaysaa. Marka horta laba xisbi wax caqliga adduunka meelna kama dhacdo. Haddii la yidhi xisbiyo badan, dastuurka qodobka 1, article 1 wuxuu odhanayaa Soomaaliya waa dal dimuqraadiya oo ku salaysan nidaamka xisaabta badan. Xisaab badan maaha laba, mana keenayso wajaha wareer mooyaane wanaag ma keenayso. Ko xisbi waxaa tidhi qodobka labaad, waxaa tidhi ma iigu celi qodobkii labaad muxuu ahaa? Mawlid, iga caawi qodobka labaad.
Waa doorashada, yani waxay ula jeeday Nasriin, bacdama hadda lagu heshiinayo doorasho qof iyo coda, see loo xaqiijin karaa in doorashadaasi noqon karto mid lagu kalsoonaan karo?
Okay, doorashada qof iyo cod ilaa muddo dheer baa mar walba lalahaa qof iyo cod baa laga dhigayaa, mar walbana dad kale oon innagaba ahayn baa go'aan ka gaadha waqtigay dhacayso. Marka qof iyo cod waa waxa Soomaali u dan ah, waa waxa dadka dhalinyarada iyo dumarka iyo cid kasta oo rabta inay democratizationka dalka de ka qayb qaadato dan u ah weeye, dalkana dan u ah. Qof iyo cod waxa weeye qofku ciduu doono ayuu u codaynaya, hadduu doonana isagaa loo codaynaya. Marka 4.5 inay naga tagto oo naga dhimato waxaan rajaynayaa inay arrinkaasi dhaboobo, laakiin aniga weli shaki ba igu jira. 8 sano ka badan aniga personally iyo aniga iyo dad badan oo kale oo civil society-ga waxaanu u dagaalamaynay in 4.5 laga baxo, laakiin waa quusanay, farahaan hadda ka qaadnayba. Marka waa arkaynaa haddii lagu dhawaaqo iyo haddii maaragtay la hirgeliyo, labadaba waa u joognaa, waa arkaynaa.
Waay, xalka u imaan doona.
Marka saasaan u arkaa.
Waay Fawzi, waa mahadsan tahay, waa sida noo soo koobtan waan kaaga mahad celinaya. Xalkaan u imaanayna mar dhow, laakiin Cabdisalaan aan siiyo intaan yani xalka aan aadin. Cabdisalaan, soo dhowo. Cabdisalaam Guuleed.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin HBN iyo martida meesha, qof kasto magaciisa iyo wuxuu mudan yahay ku salaamaya. Waa iska kooban yahay hadalkaygu. Aniga waxaan u malaynayaana aad ay uga bedelan yihiin waxaad ka hadlayseen oo ah war anigu wax annaga la yidhaaho dhan baanama u jeedinba. Adinku waxaad ka hadlaysaan aanu isku laabanno, aanu wada hadalno, aanu wax annaga la yidhaahbaan waayey oo Soomaali annaga la yidhaahaan waayey. Marka sharci kastoo la keeno, ama dee 4.5 ha noqoto ama constitution la dhamaystira, haddaan accountability jirin oo isla xisaabtan jirin oo cid awooddaas qasbaysa aysan ka dambaynin, anugu horta maba arkaba dee horta wax dadkan ka yeelaya. Cali Xaaji hadalkiisii ahay, qof kasta jaakadiisa u tolan, constitutionka hala dhameeya laleeyahay, waxaa ka mid ah khayraadka in maaragtay resourceska waddanka in la qaybsado. Sababta Puntland ama Jubbaland oo dekeda gaara leh keenaysa inay Soomaalida federaalka ku wareejiyaan hantida ay gacanta ku dhigaan, war wax isu qasbaya dalkan ma jiraan. Dadkaana dowlad waxay noqdeen ayagoon dad ahayn oon dowladnimo u diyaarsanayn. Markaanu waxaan waayo runtii aan quus ka joogaaba wax annaga la yidhaha inay jiraan, laakiin wax dadkoo kooban oo shakhsiyaada iyo hogaamo meel kale joogaa ayaan u jeedaa ilaa laga helayo. Marka wax annaga la yidhaahdo anugu ma arko wax annaga la yidhaahdo. Waa mahadsantihi.
Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay sidaa usoo koobtana waa kaaga mahad celinaya. Waa yahay, gabagabadii baan soo gaarnay. Waxaan rabaa marka hal su'aal inaan dhex dhigo, xalna ah ra'yigiina aad ku darsataan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Dr. Culusow.
Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ku shiray siyaasiyiin Soomaaliyeed. Dad badan waxay lahaayeen Soomaaliya dhamaysan matelin, laakiin dowladda Soomaaliya madaxweynihii baa casuumay siyaasiyiin xilal soo qabtay, siyaasiyiin kalena rag runtii darajooyin kala duwan ilaa madaxweyne soo qabtayna way ku jireen. Waxyaalaha laga hadlayay marka waxaa ka mid ah oo sida doodii ugu dambeysay halkan ay ku qabanay, Cabdinuur oo ka mid ah dadka ka qayb galay uu sheegay inay soo jeediyeen ra'yiyo. Haddii caawa intiinaba isku raacdeen iyo dadkii halkan ka hadlayay in wax qaldan yihiin oo caqabada ay jiraan, iyadoo aan loo arkayn in xukuumadda hadda jirta iyo dowladda hadda jirta ay ku danaysanayso amaysan shaar tulinin iyada la eg, cidda soo bixi doontana aan la ogeyn doorashada soo socota 2026, ma loo baahan yahay hadda in laga fakero sida wax loo xallin karo, dastuurkan dhammaystirkiisa, nidaamka lagu shaqayn lahaa, waxa qaldan ilaa iyo ka soo bilow Carte ilaa iyo Imbagati ilaa iyo hadda aynu caawa ka hadlaynay oo la yidhi Soomaaliya xitaa xor ma ahan oo xor uma ahan go'aanka gaarideeda arrimaha masiiriga ah oo la soo qaadaya qodobka 7aad ee Qaramada Midoobay. Muxuu yahay marka waxa u yaalla hadda dadka Soomaaliyeed? Ma waxa loo baahan yahay in la yidhaahdo war waddankan annagu waan ku heshii weynay, cid kale hanoo maamusho? Waa ka xumay saas inay idhaahdo, laakiin dad baa fikirkaas qaba. Markaad doodaha dadka dhegaysatid, dad baa leh aan soo karaysana dad khibrad leh oo wax lala maamulo. Dad baa waxay leeyihiin lama gaarin dib heshiisiinta rasmiga ahayd, waxaa loo baahan yahay dib heshiisiin rasmiya. Dad baa qaba in cadaalad darra ay jirto soo bilaabatay 1960kii Soomaaliya markii xorriyadda qaadatay ilaa wixii ka dambeeyay cadaalad darrada ay jirtay oo dad gaara ay isku bedelaan kuraasta xilka. Dad baa saasoo kale qaba. Dad waxay qabaan inaysan jirin wadaniyad. Marka sidee loo heli karaa baan ku soo gabagabaynayna marka xal iyadoo ah. Waxaana filayaa 3 daqiiqa noo dhimay xilliga barnaamijka aan ku talagalay, laakiin min 2 daqiiqa idin siinaya, 5 daqiiqana waa idinka waqtigana idinka dafaynaa. Doctor Culusow waan ku bilaabayaa. Doctor, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Mawlid. Horta waxaan qabaa oo aan rajeynaya kana codsanayaa intii ka soo qayb gashay meeshaan inay horta isku dayaan bal 3da usbuuc oo soo socda inay akhriyaan dastuurka hadda la ansixiyey 2012-ka, sidiisa asagu inay u akhriyaan bal si ay u fahmaan. Waa aadan aan u soo jeedin lahay. Shirka ka dhacay Xamar iyo madaxdana, ama kulan ha dhaco ama qolo walbaba ra'yigeeda media ama meel qoraala ama wax kastaba ha ka soo saartay, waxay ka mid tahay waxyaabaha ku qoran dastuurka oo sheegaya in qofka muwaadinka la siiyo space siyaasadeed oo uga qayb galo siyaasadda, ama ha ahaato doodan hadda socoto dastuurka ama midda doorashada ama wixii la xiriir oo dhan ama dastuurkaba gaar ahaantiisa. Haddaad akhrisid dastuurka, waxaa ku qoran sanadkii waxaa la ansixiyey si ku meel gaara 2012-kii bishii Agosto. Waxaa heshiisku ku qoraya 2016-kii in la dhammeeyaa ka hor, maca doorasho maca wax walba in la dhameeyay ahayd markaas. Marka dastuurka laftigiisaa sheegaya waxyaabaha ahmiyadda lahay oo markaas ama qabyada ahay ama ka dhashay. Marka haddii la raaco dastuurka, waayo waa xaashi meel iska taalla, waxay u baahan tahay inta la akhriyo ama lagu camalfalo oo ciddii ilaalin lahayd oo gacanta ku qaban lahaydna ay timaado meesha waxa ku yaalaan. Annaga hadda waayo aragnimo, laba waayo aragnimaan haysanaa. Mid dowladda lagu dhisaayey oo muddadii hadda Allah u naxariistay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan uu dalka ka ahay, dhowaana buug laga qoray. Qofkii marka rabaa inuu ogaado sida mas'uuliyadda qofka leadershipka doorka uu ka cayaari karo in dowladu ay sii jirto, wuxuu ku tusinayaa buuggaas iyo buug kaloo la qorayba inay aad iyo aad ay tusaale fiican noo noqon karaan. Dowlad dumidda iyo waxa kalsooni darrada dowladda, in dadka shacbiga ay dowladdii ay iska ridaan ama ay baabi'iyaanna, iyadana waa laga qoray buugaga yaalla oo arrimahaas ku saabsan. Waayo qofka muwaadinka waxaa xaq loo siiyey haddii dowladdu ay gefto oo ka leexato waxa sharcigu ogol yahay, waa inay maaragtay ay ku kici kartaa iskana iska raba.
Doctor
Warka ugu dambeeya aan rabay inaan sameeyo waxa weeye meeshaan mushkiladda ugu weyn waxa weeye haddii ya halka
Ha xalka adoo aadaya, doctor, raalli. Ha, waxaan okay, ku soco.
waxaa dastuurka hadda yaalana in lagu dhaqmo, wixii dhammaystirkiisana laga shaqeeyo. Waa horta waa midda labaadna waxa weeye In la ogaado dowladdu approachkeedu inuu yahay mid guud oo holistic ah, wax oo ah hal shay iyo laba shay maaha. Dowladdu waa inay si adiga buuxdo oo ballaaran ay arrimaha dhinac kasta ay u maaragtay waajahdo. Ugu dambayntiina waxa weeye inaan la baalmarin mabaadi'da diinta Islaamka, midda dhaqaalaha, midda siyaasadda, midda sharciga, midda arrimaha bulshada, midda taariikhda, midka xiriirka caalamiga, midka maamulka dowliga oo public administration waxa la yidhaahdo, nidaamka dimuqraadiga, mabaadi'da ku dhisan, waxaasoo dhan oo asaas u ah dalkeenna inaan la dhaafin. Dowlad haddaysan mabaadi'da, waa anigu halkaan ma rabo inaan waqti ku lumiyo darsi ka bixiyo, laakiin waxa weeye hawl kastoo la gelaayo mabaadi' leedahay. Dowladda haddii miisaaniyad loo samaynayo mabaadi' bay leedahay, nidaam maamulku dowladdu mabaadi' buu ku fadhiyaa, siyaasaddu mabaadi' bay leedahay, electionku iska qabo qof iyo cod macnaheedu ma ahan, shuruucuu leeyahay, mabaadi' buu leeyahay, asaasiyaad iyo elementiyaal rabaa in la helo. Waxay qaadan kartaa 2 sano ilaa 3 sano in la diyaariyo qofa natiijada dadka inay natiijada ka soo baxaysana inay ku talagalaan, inay aqbalaan, laakiin waxay ku aqbalayaan wixii dariiqaas haddii la maro wixii ku soo baxa inay sharci yihiin. Marka haddii intaas la helo, waxaan isleeyahay waxaan usoo dhowaanaynaa jahwareerka iyo qaska socdaa in at least ay yaraadaan.
Waay, waa maanta doctor
Mawlid.
Afusi, waa ku imaanayaa.
Haya.
Waa ku imaanaya su-aashaadana ku hayaa xalka gabagabada ah. Abukar baan rabnaa markaan aada. Abukar, shabshablo ku daybay Soomaalidu tirahdaaye, haddii aynu ka hadalnay wixii qaldanaa oo la arkay, laguma sii socon karo. Hawtilhamagaas waa isla qirnay caawa halkan way ka soo baxday. Marka adigu sidee u aragtaa marka xitaa in la bedelo systemka dowladnimada hadda ay ku shaqayso, intii la fariisto oo laga wada hadlo, ma la heli karaa taa qudheeda oo waxa ma la isku raaci karaa, ma la oran karaa okay, kan waan aragnay, waa ku socon weynay 30 sano, 20 sano, kuu doona ha noqdo, nidaamku doona ha noqdee, in la yidhaahdo dowladnimadaa soo socota xilligaas imaanaysa sidaas iyo sidaas ha noqoto, ma u aragtaa xal inay keeni karto? Mase ku tallaabsan karnaa taas Soomaalidu?
Maya, horta in la wada hadlo waa lagama maarmaan, laakiin waxaan rabaa maadaama daqiiqadihiina yar yihiin inaan ixtiraamo. Waxaan ku soo koobaa, walaalow, waxa jiro waxaan u wada naqaana narrative ama sheekooyin loo soo dhisay in hadaf gaar ah lagu gaaro. Taasaa badanaa dadka lala dhexmaraa, tiyaa run noqoto. Dadka xataa waxaa isaga dhex dhum waa isaga qasmo realityga siday wax u dhaceen iyo mataqaanaa midaan lasoo sameeyey. Hadda mithaal yaraan ku siina. Constitutionka waxaa la yidhi 2012-aa la ansixiyey oo la sameeyey. Okay, constitutionkaas la ansixiyey asalkiisa intuu ka yimid? I was there in Turkey, dadkii oo pushgaraynayo muwaadankii xuquuqdiisa ayaan ka mid ahaa. Dadka kaloo joogeen weli waa nool yihiin oo ma ahan history dheer ma ka hadlayn. Tii markaan soo wada dhammayna waxaa la yidhi Ethiopia la geynaa constitutionka, haddaad xasuusataan, dib uguma noqonayo. Waa tii wax laga soo bebedelay, waa tii in qol lagu soo aruuriyey 800 oo qofood iyo waxay ahaan ma aqaana representative oo la yidhi waxna kama bedeli kartaan. Isla maalinkii la siiyeyna ansixiya constitutionka. What constitution are we talking about? Constitution lagu heshiiyey ma jiro, absolutely nothing of that nature. Marka haddii aad waxa jiro waxa waaye waraaqo qoran oo qofba meeshuu doono uu ka soo gaaro, wixii la dhihi jiray cherry picking, sharciga oo isaga markaasi hadafkiisa siyaasadeed waafaqsan ayuu kala soo baxaa meesha. That's what we have. Like wax lagu heshiiyey ee bulshad ku heshiiso constitution la yidhaha Soomaaliya 60s 61 iyo ugu dambeysay. Marka in dib loo noqdo waa qasab, in dib u heshiisiin iyo iscafis inuu dhaco waa qasab, in leadership training, especially for the youth. Walaashayna waa la qabaa Fawziya. I have no problem haddii maanta gabar Soomaaliyeed aan caleemo saarano madax noo noqdo. I will be the first one to vote, because ragga waxaan soo aragnay ilaa iyo 30 iyo mataqaanaa sano dheeraada. Waan ogahay qaar inay dhibsan doonaan, laakiin xaqiiqada waxa waaye maxalaan rabnaa inaan gaarno, waxaan rabnaa inaan solution samayno, mise maanta oo dhan inaan meesha ku warwareegano? Marka in la helo leadership training oo lasoo kabciyo dad cusub, leadership cusub. Aniga buuggana waan kaga hadlo dadaayata soo magac qaaday.
In fact, chapterkiisa ugu dambeeyaaba ka hadlaya in marxalad yaroo lagu miirsado ay dadka ay ku helaan. Laakiin ilaa iyo sidan ha lagu wada hadday sheekada tahay, 40 sanaad sheegaysaa, 50 sano kale hadday kasoo wareegatana sidaana u fadhina, haddaanba kasii darinba. Waa ka baxay, jazaakum Allahu khayr.
Aad waa mahadsan tahay sida usoo koobtan, waan kaga mahad celinaya. Cali waa ku imaanaya, waad noo soo gabagabay doontaa. Fawziyo, baarlamaan baad fadhida, waxaad sheegtay inaad dhaliilsanayd 4.5 ka dhaliilsanayd federaalka laftigiisa, waxaad sheegtay meelaha lagu heshiin waayda xustay, sharci dejiyaa tahay. Haddii aad fahamsan tahay waxaasi oo dhan, maxaad baarlamaanka dhexdiisa uga ololeyn kartaa oo ah in isbeddel uu yimaado? Muu noqda xitaa in la yidhaahdo sida hadda 4.5 ka lagu qaybsanaya, intii la yidhahdo madaxweynaha sida Switzerland oo kale ama Bosnia oo kale hala sameeyo, ha la wareejiyo madaxweynenimada xitaa ha noqotee, ama xitaa madaxweynaha meesha laga saaro, ra'iisul wasaaraha waa la soo jeediyey, baarlamaanka xitaa meesha laga saari karo, wax uu nidaama in la sameeyo oo ka duwan wixii aynu aragno oo socon waayey. Adiga maxay kula tahay, Fawzi? Codkaa kaa xiran.
Ha, waad mahadsantahay Mawlid. Waxaan israacsan doonaa waxay ila tahay iyo jawaabtaada. Horta waad la socotaayo baarlamaanku awood ma leh Soomaaliya, maadaama ay ku jirto waktigan imika ah ee ay maxay ahayd jahawareerku iska jiro. Intii aan 10 sanaan eegayo imika aan baarlamaanka ku jiray, mar walba madal cusub oo go'aan leh oo go'aamada masiiriga ah ka talisaa lasu keenaa oo aan baarlamaankii ahayn. Marka baarlamaanku xaqiiqatan marka runta la sheego awood male uu wax weyn ku bedeli karo. Xaqiiqda waa taas. Si kastaba ha noqoto, sababo badan ha lahaato, xalku waxa weeye kolba dowladdii joogta in civil society adag iyo xisbiyo adag la sameeyo oo taa lagu dadaalo, oo inta iyagaa la xisaabtami kara dowladdii, qaladaadkana ka sixi kara, ay kow ka tahay meritocracy. Wasiir beeraha bartay baa laga yaabaa in la geeyo informationka, wasiir ku-xigeen wax kala bartay meelka. In meritocracy, qofku wuxuu yaqaano haddii loo geeyo, wuxuu dalku hore u kacayaa, at least wuu yar dhaqaaqayaa. In justicekii la sameeyo oo justicekii, ma garanaysaa, la xoojiyo si wixii qalad la galo loola xisaabtami karo, iyo corruption. Intaa marka la sameeyo ee dastuurkii la dhameeyo, xisbiya la furo, dowlad kasta waa la xakamayn karaa, corruptionkaa lala dagaalami karaa, cadaaladii baa la samayn karaa, meritocracyna inuu qofkii wuxuu yaqaano la geeyo waa laga campaign garayn karaa. Markaa qofkii aan garanaynin shaqadiisa oo baarlamaanku way xoogoobi karaa oo loogu yeedhi karaa, lagula xisaabtami karaa. Marka Soomaaliya meel fogna waa laga keenay, welina ma dhowa ilaa ay dadka intellectualska iyo cagaha dhulka ku dhuftaan oo hadlaan oo xuquuqdooda iyo tacaruurtooda ay u dagaalamaan. In la doodo una macno ma samaynayso. Qof iyo cod waa muhiim, xisbiyo in la sameeyo waa muhiim, dastuurka in la sameeyo waa muhiim, in cadaaladda la sameeyana cadaaladday ka mid tahay. Baarlamaanku markaasuu wax qaban karaa. Maxaa iyadoo baarlamaan jiro mar walba madal kale loola tashadaan, madal wax loo weydiiyaa? Soo qalad maaha? Qalad weyn weeye. Saasaan u arka anigu wax.
Waa mahadsan tahay. Waaya, gabagabadii baan joognaa. Cali Xaaji Warsame, soo dhawow. Jabuuti 1991-kii waxaa ku shiray ururo siyaasadeed. Waxaa ka dambeysay Carto oo la yiri looma baahno hogaami kooxeedyada iyo raggan qoryaha wata, hal la keeno odayaasha dhaqanka. Waa socon weyday, waxa waa socon waayeen. Haddana Imbagati baa la aaday, waxaa la yiri maya, dadka qoryaha wata hal la keeno. Iminkana u jeedna xaalku sidoo marayo. Dowladdii ugu dambeysay iyo kuwii ugu dambeeyaba ilaa intii 2000 2029 iyo 2012-na waxaan arkaynay in awoodda inta badan ay iska lahaayeen ama dowladda dhexe ama maamul goboleedyada. Waaya, dadka ka maqan marka meeshaas oo lays oran kara xal bay hayaan, maxay fursad u heli waayeen? Ma u baahannahay in isbeddel lagu sameeyo dadkan hadda siyaasadda go'aanka kaga gaaraya miiska oo aan dadku dhaliilayaan wixii ay gaareen inay fulin waayeen, waxna ku heshiin waayeen? Dad cusub oo Soomaalida dhexdeeda ka imaan kara ma la heli karaa oo jihayn kara caqabadahan dalka haysta dowlad dhiskiisa? Soo dhawow.
Mawlud, aad baa umahadsan tahay. Waxaan horta anuu idin sheegayaa dad Soomaaliyeed oo maqan oo samada ka imaanaya ma jiro.
Dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogeene, dowladday ka tirsan yihiin, ama qurba joog ha ahaadeen, ama daljoog ha ahaadeen, ama dibad joog ha ahaadeen, dadka Soomaaliyeed dad u maqan oo hadda la leeyahay dadka ha la raadiyo, horta aniga shakhsiyan ima muuqato. Laakiin waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan oo meesheenna, yani waxaa la yidhahdaa weakest link, meesha aynu ka jilicsannahay, anigu waxaan leeyahay hoggaanka weeye. Dad badan baa waxay ku celceliyeen systemkaa khaldan, ha laga tago. Aniga shakhsiyan system qur'aan ila ah ma jiro, waxaan kitaabka Ilaahay ahayn oo aan aaminsanahay inuu sharci rasmiya yahay maaha. Wax walba waa nidaam lagu heshiiyo oo dadku ay qaataan kuna dhaqmi karaan. Laakiin haddii systemkaaga xataa qur'aanka la waafajiyo, haddaadan haysan ciddii waxaan fulin lahayd ama waxaan qaban lahayd ama aaminsanayd ama ilaalinaysay, waxba ku tari mayso. Soomaalida waxay tidhaahdaa 114-kaan aqaanaa, waxa kuu filan yaa ka akhrisanaya. Anigu waxaan isleeyahay dadka dowladnimadeenna imaanaya waa inay noqdaan dad nidaamka aaminsan, waa inay noqdaan dad waxa aynu hadda haysanno ixtiraamaya. Ninkaan hadda ixtiraamin waxaan haysanno, waxa aynu u soconnana ma keeni karno. Waa dadaan dowladnimada iyagu isku qiyaasayn. Marka maaha dowlad dhexe keliya maaha, maamul goboleedyadii baa soo gelaya. Waa inaynu ogolaanaa in cunsurkaas ah qofka wax bedelaya ma aha systemka waxa wax bedela. Waxa wax bedelaya waa qofka systemka fulinaya, waa qofka maxkamadda joogo cadaaladda fulinaya, waa qofka baarlamaanka joogo sharciga dalka ilaalinaya, waa qofka madaxda oo dastuurka ilaalinaya, waa qofka ma garanaysaa wax fulinaya oo sharciga fulinaya. Halkaas ayaa horta ay fadhida oo ah inaynu iska hagaajinno hoggaanka. Qofkii halkaa tagaana ammaanada inuu qaado oo Ilaahay dartiis iyo ummaddaa darteed u qaado. Qodobka labaad waxa weeye do no harm. Waxaad moodaa dadkeennu mar waxay leeyihiin waxaan u noqonaynaa dowladdii hore oo keli mataqaanaa ee unitariga ahayd, qaar waxay leeyihiin federalism oo ka guuraynaa. Nidaamka iyo waxaynu wax ku bedelanayno waa inaysan abuurin dhaawac ka badan hadda meeshaan marayno. Waa inaad raadisaa inaad wax hagaajisid. Waa sharci, qaacida sharciga islaamka ah, inaan laa darara walaa diraar, inaadan abuurin dhaawac aan loo baahnayn. Qodobka saddexaad waxa weeye kalsooni abuur. Dadkeenna hadalkii Armaanna way ahayd. Anigu waxaan isleeyahay meesha reconciliationka waa macno beelay iyo dib u heshiisin, laakiin kalsooni abuur, dadkeennu inay isku kalsoonaadaan. Waxayna ku kalsoonaan karaan markaan ogahay inuu ninka madaxda ama systemka dalka ka jira cadaalad ii samaynayo ayaa lagu kalsoonaan karaa. Markaan ogahay inuu sharaftayda ilaalinayo, diintayda ilaalinayo, cirdigayga ilaalinayo, ee dalkayga ilaalinayo. Xataa waa laga maarmi lahaa inaan qabiil wax ka raadiyo haddaan helayo cadaaladayda inaan si caadiya u helo. Anigu waxaan isleeyahay war aynu xoogga saarno dadka hoggaanka imaanaya inay hagaagsanaadaan. Waxaan kusoo koobaya hadal uu yidhi Qardaawi hadda kahor baa waxaa la weydiiyey sidee xukun wanaagsan oo khayr iyo shareeco ku dhisan loo heli lahaa. Wuxuu laba hab baa lagu heli karaa: dadka xukunka haya inay wanaagsanaadaan ama dad fiican inay xukunka qabtaan. Waxaa noo sahlan buu yidhi dadka hadda xukunka haya inay wanaagsanaadaan. Aan ku dadaalla marka inta hadda meesha joogtaahi inaan garab istaagno, inaan la shaqayno, inaan toosinno. Shirkii u dambeeyey hadda oo wadahadalka Xamar anugu waa soo dhowaynayaa. Talay ahayd, talana cid kasta waa laga rabaa. Go'aan hadday noqoto waxaan u leenahay institutions, baarlamaan iyo golo wasiiro ayaan u leenahay, laakiin tala cid kasta waa looga baahan yahay. Waxaana qabaa inay fiicnayd in dadka lala tashado.
Way Cali Xaaji Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa martida barnaamijka, Cali Xaaji Warsame, Abukar Armaan, Fawziye Xaaji, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan iyo Dr Maxamuud Maxamed Culusow. Aan sidoo kale u mahad celiyo dhammaan intii fikirkooda soo dhiibatay oo runtii iyo su'aalaha soo gudbistay iyo intii aan fursadda helin. Sidaan hore u sheegay, barnaamijkan mawduuca laga hadlayo waa mawduuc u baahan maalmo, saacad maahan iyo saacad iyo bar. Waxaan kaloo ka cudur daaranaynaa 15 daqiiqo oo waqtigii aan ku ballannay dhaaftay. In 15-ka daqiiqana dabcan xalkii buu ahaa, marka xalkana waa loo baahnaa. Laga yaabay wixii halkan aad ka soo gudbiseen iyo ra'yiga aad soo gudbiseen in lagu saleeyo waxa hadda imaan doona, oo markaas ay noqoto inaan qayb ku yeelateen, tala bixinna ku yeelateen xalku siduu noqonaya. Anoo huba inaad horeyba usoo lahaydeen fikir iyo talooyin aad u muhiimsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamada Hiba Saalax. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shirkadaha barnaamijkana gacanta naga siiyey, Safari Remit oo ah shirkadda xawaalada fadhigeeda UK, Iyo Imara Luxury Homes oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaase xusud mudan oo aan rabaa inaan intaanan ka bixin farsamada igu baaqaysa fariin lasoo qoray oo qof ka mid ah dadka barnaamijka dhegeysanaya uu soo qoray oo uu yidhi: "Habeen kasta Mawlid ama siyaasiyiin baad noo keenaysaan, dadka shacabka waqti ku filan ma helaan." Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan samayn doono habeen u gaar ah dhegeystayaasha oo siyaasi aanan soo fariisin doonin ama aqoon-yahan oo adinku fikirkiina dhiiban doontaan. Marka taasna waan idinka ballan qaadaynaa haddii Alla idmo. Dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimaha leh ee aad inoo dhegeysateen. Falaqayntii Jumcada ee HBN caawa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad way mahadsan yihiin martidii barnaamijka waqtigooda inoo soo ajiibay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.